Cajaa'ib.
Ani bas diraysaa. Haye, hiidka midi gaar maanta hiidka midi gaarsiiyey waxaad ku welweysay. Haye, fiiri.
Kaalay. Ah, sida.
Fiir, doqonnimada qayb ka mid ah rabaa dadka Soomaaliya tusiyo. Aniga haddii ay gabar sacada oo ree Ayaala ama ree Hilo ama ree Jalafa ama ree Maxamed ama ree Cabdiya ama Abubakar Culus ama Bahweyna ama Barqallaa ama Qurdhaalaa ama Sinoolaa ama Lugayara ama Indhayara ay inta baxda ama Nimcaala Cadda ah ay u tagta nin Majeerteena oy aniga intay igu qanci weyso siyaasadayda iyo qorshahayga, ay nin kale ay saaxiib iskala noqoto, asxaab la noqotoy, alliance la noqoto, aniga judha ma dhihi karo. Judha afkaygaas hal kelmad oo ka soo bixi karta ma jirto.
Aad iyo aad.
Soo ay xujida rasiya ay soo.
Laakiin doqonnimada waxaa weeye inaysan raggan Daaroodka sheeganaya aysan micno badan lahayn ee meelaha ka hadla tuugsada.
No, fiiri, Daahir Cali soo ma maqlaysaa?
Ha.
Horta anigu arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo. Nin horta qofka lacagtiisa saas kale. Anigu waxaan xasuustaa habeen aan anigii Gurceel game wada ciyaaraynay. Adiga waxaad u ciyaaraysay Gurceel. Anna yaa ii badiyey mataqaanaa habeenkaas?
Natasha.
Natasha.
Ha.
War qofka lacagtiisa sagaas kale cidduu rabo u dirayaa dii.
Maya, hadalka aan dhamaysto. Aniga waxaan rabaa, qof baa ku yidhi Daarood baan ah, magac Daarood buu sheegtay ama Harti buu sheegtay. Okay, ha sheegto. Qofkaas ayaa waxa weeye wuxuu yidhi Daahir Cali Soobay raacda cashada ku caay. Yuu caynayaa? Gabar qabiilkiisa oo dhiiggiisa u caynayaa. Yuu u caayayaa? Nin kale oo Hawiye ah oo digirtiisa cunaayo oo halkaa joogo yuu wuxuu u caynayaa gabadhiisii. Labadaa nin yaa adkaaday? Yaasa laga adkaaday? Ninkii gabadhiisa caayaa laga adkaaday.
Aad iyo aad.
Kaasaa hidka la gaarsiiyey. Hadduu yahay nin nasab ahoo dee damiir leh, dee gabadhiisa nin kale uma caayeen.
Waa runtaa. Waa runtaa. Wallahi.
Horta Bahasha fahma, horta bahasha fahma. Ah.
Maya wallahi, Daahir.
Aniga marka maanta Libinaan jiifa, waa raaxaysta maanta.
Daahir.
Happy ciid, ciid labaad ii ahayd. Waa raaxaystay inaan tuugsadayaasha qalbada ka jibiyey, inaan mataqaanaa asheed aniga.
War Tuugsadayaasha hal iyo laba noo sheeg, yaa ka mid ah Goosha Sanaa kow?
Waa badan yihiin. Goosha Sanaag.
Kow.
Xisaab male.
Goosha Sanaag, Goosha Sanaag iyo Jabra iyo mid yaroo isagana meesha ka oynaya, waa badan yihiin.
Horta kaale, tugsaduhu, Daahir, soo qofkii game ciyaara maahaba? Qof kastoo game ciyaara miya tugsaduhu horta?
Maya, maaha.
Mase waa kala duwan yihiin? Mase waa kala duwan yihiin? Dee Daahir waa ciyaara, Daahir Diin waa ciyaara adigu.
Oo adigoo sotaan wada ciyaarayna maaha? Adigu ma ciyaarin?
Waa runta, waa runta. Ya maya niyo, wallahi waxa weeyaan ninkaas dhibaataa haystaa, dhibaato xun baa ku dhacday runtii. Dhibaato ku dhacday waxa weeye.
War nin TikTok joogo oo la yaqaano aan game ciyaarin ma jiro, saaxib. Game ciyaarku kuma xirna. Fiir hadda, for example, anuu game waa ciyaara, haddana lacagtaas wallaahi baana weligay la bixin, ma aamini.
Daahir Diniyow, ma aaminaysaa game waxa ugu dambeysay habeenkan gamekeena ugu dambeeyey, ma xasuustaa oo intasha ku badiyey?
Aan wada ciyaarayna labadana, haa.
Gamekaas ay ugu dambeeyey, game daba ma qabsan. Yani waa ka haray, ma garat, farahan ka qaaday, ma garat. Waa cajiib ya baladu waa iska dhib badan tahay niyo. Daadan maqaawiir iyo waxyaa biyaha haddaan lagaa dawo habeen kasta, haddaan biyaha lagaa dawado, dee maalin kastaba qayna ku dhisaa, waa ceeb xoogaa, waa sumcad darro, ma garat ya.
Ma dad baa la abuurtaa, ehel baa la samaystaa. Haddaad ehel iyo saaxiib leedahay weligaa waa la dheeranaysa.
Ninka ka waran gabadhiisa Asheed guurto oo ilmaha aarka sana dharka u gaday oo lacagtu dhar ku gadanaya siisay oo telefoonka u gadanaya siisay. Ninka ka waran maanta dadnimo xumada iyo dunnimo xumada ilmaha xuno miiqmiiqan oo baahan oo uraya meelaha soo fadhiista, ee dunnimo xumada ku jirto. Ka waran ninka maanta Asheed guurto ee cod number 7 u samaystay ee dul saaray ee loogadeedii iyo qof dhahaya ee ii buuxi triple, waa triple, ii buuxi, oo qof dumara been abuurka intaa la eg ninka gabadhii ku sameeyey, ma ixsaan iyo daaroodnimo iyo hawiinimo iyo midow yaqaanaa?
Oo xagee buu soo saaray? Ma profilkiisu soo saaray?
Wuxuu shida cod buu shiday gabar oo nambarka number 7-ka saartay oo gabdhuhu watay saartaan, moogtaa, number 7-ka oo ii buuxi iyo dhahayso, qof dhahayso uu saartay asoo ka dhigaya Asheed guurto, been abuurka intaa la eg samaynaya. Marka qofkaa miiqmiiqan ee maskiinka ay qalbada jaban tahay yuu maanta u ixsaan falaya oo daaroodnimo ku caawinaya.
Daaro, ninka noocaas Daaro, Ninka noocaas oo beentaa sameeya ninkaa wey, dhegeyso, ilaa waan ku
Maya, laakiin awalba dee markaan xaqiiqada ka hadalno, rag baynu nahay, mogta. Ninkaan horay uga soo qadeeyey, wuu ka soo qadeeyey inaade horuu wax uga soo cunay, wuu ka soo noolaaday. Hadda marka Hadda hadday iscaayaan wax qiimaan kuma jirto badan.
Maya, Daahirow saaxiib, gabadha horta dee keligiis
Waxaan rabaa inaad tusiyo gabdhaha Daaroodka ah, ragga Daarood ay ku tashanayaan ay leeyihiin waxbaan siinaa. Waa kaa shalay ninkii quudinaya naagta quudinaysay ee ilmaha dharka uu gadaysay, ya inuu cod been abuura ka sameeyo uu marayaa, inuu nin Hawiyaa ku caayo marayaa. Qalbadda ma jabto mise ma jibin? Ducfi ma yaa mise ducfi ma aha?
Waad ka raysay. Maya, ninkaa waa ka raysay Daahirow, ninkaas waad ka adkaatay mar haddii aad gabdhihiin maadeertiisa ahaa aad waxa weeyaan uu dartaa u maagayo, dartaa u caynayo.
Aniga heerkaas idin gaarsiina, aniga ilama challenge garayn kartaan.
Wallahi waa ka Haye, ka war.
Aniga challenge iguma qabsan kartaan.
Kafta ku naga xira wallahi.
Aniga waxaa idin gaarsiinaa gabdhihiina inaad soo caysaan.
Wallahi argsana kafta ku naga xira, kafta ku naga xira wallahi.
Ha, aniga anoon gabdhihiina cayn, idinkaa idinka soo dhex hadlaa tugi tugta dhashay.
Inaa lilaahi wa ilaa raajicuun. Wallahi ninkaas kafta ku naga xiray wallahi, kafta ku naga xiray wallahi. Kaalay, waa ninkaa wey, ninka hadda annaga wuxuu nooga sheekeynayaa waxa wey mataqaana, fiiri baan ku hesho, daawo daawo.
Uga tegaya halkan Hartigow, Hartiga uga tegaya su-aasha. Hartiyow, Daahir Calasow waa nin shacaba oo nin Soomaaliyeed oo caadiya, laakiin tol buu ka dhashay, Habar Gidir buu ka dhashay oo tola Habar Gidir oo wuxuu ka dhashay boolkana ku taageera oo meesha lagu badan iyo lacagta ku taageera. Ninku markuu tol leeyahay layskama celin karo. Hadda aniga qolkayga maalinta hore baan tuurayay oo waxaan lahaa bool baan tuuraya, haddana markii Habargidir laga adkaatay, shan jeer baan tuuray, shantii jeer Habargidir laga adkaatay, qolkayga lagaga adkaado. Maadaama qolkayga laga adkaado, Daahir marka layskama celin karo, waa nin tol wata. Ninku hadduu tol leeyahay kala adag dee, ila wax isbeeri maaye, wax dagaal maaha, wax dagaal qaaqaaq maaha. Hadda Daahir Calasow media baa laga joogaa, qol buu soo furanaya, qol baa furanaysa, laakiin tol buu leeyahay, tolkiisaa wata. Libax baa loo dhacaya, bool baa loo taabanaya, commentigaa lagu taageeraya, fiido baa loo, wax walba lagu taageeraya. Kanin tolle kaa adag dee.
Inta ka adag waa ka adkaa, ka adkaa. May saas wey, anaga anaga ha ka adkaa, ka adkaa, waa ka adkaaday.
Anigoo tolkayga saas ii garab joogaan, Asheed Guuto iyo gabdhihii Daaroodna iyo Makii iyo aniga inay aniga ila socdaan, maxaa xala tolkaygina waa
Markaa Daahirow, Daahirow kaalay, ma qof baa jira Daarood oo aad bacsatay oo adigu aad daba gashay, mise iyagaa dadkaas xooray oo meelaha isbuufinaya? Ma cid baa jira aad cid ka hor istaagtay?
Ani ma cid ka hor istaagay.
Dee dabcan maya, dabcan maya.
Fiiri.
Saan waa mis
Dhegayso, inay gabadha Daarood Ismaaciil aniga i taageerto oo aniga ay garab siiso waxay muujinaysaa, ay markhaati kacaysaa in kuwii ay la joogtay ay aragtay inaysan waxba ahayn nat yihiin. Saa ma ogtahay horta?
Aad iyo aad. Ha, waa daliil cad oo aan dood badan u baahnayn wey.
Tusaale aniga
Horsaas maaha, horsaas maaha niyo. Qof walba saa choicekiisana niyo, qof walba isagaa choicekiisana ciduu rabana taageeri karaa.
Maya.
Gabdhaha wiyo.
Hadda maya, marka fiiri hadda muxuu waayahe, muxuu ku keenay Daahir Calasow tolkiisaa garab taagan oo anigu
Fiiri, nin maskiin oo hadlay oo fiiri, warsan baa noqon rabtaa inaad Daarood iyo Harti u qabato.
Horta waa runtii, horta Daahir, horta waa runtii, Daahir, Daahir, horta waa runtii.
Yo adiga Madax luuxaan tirada badan inta joojisid, midgaan iyo midgaan ku dhalay, ninka wax iska dheh, adaa qol kuu furan yahay.
Daahir Diniyow, saaxiib, horta adigu horta waa masiirsan tahay laftigaagu, dadka masiirsan baa ku jira oo iska
Maya, fiiri, waa kaas, waa kaas.
Ah, cuqdaysan tahay laftigaagu. Laftigaaga cuqdaysan tahay.
Hadba aniga mar Hadba anigu ila socdaa, marna isagaa la socdaa.
Maya, Laftigaaga waa cuqdadaysan tahay, brother.
Futaa la wareegaysaa futo nacala kaxaala.
Waa cuqdaysan tahay. Waa cuqdaysan tahay, brother, waa cuqdaysan tahay. Ina cuqdaysan baa Uu ka masiirsan yahay, ha.
Wuxuu ka maseersan yahay shimbirihii la ii diray.
Waa kaas.
Fiiri.
Anigii bay igu soo rogay.
Daahirow, Daahir, midaan ku sheegay.
Ninkii Abtigiis ka masayray, abtigii ka masayray.
Daahir day, Daahir day, Daahir day, Daahir, horta fiiri, midaan ku sheegay, midaan ku sheegay. Horta waxaan horta qabiil ma qof kastoo qof fiiri, Daahir hadda wuxuu aaminsan yahay, mataqaana, Daahir dini wuxuu aaminsan yahay cay iyo war heer cay cidna wax kuma hesha.
Aniga igu soo jeestay. Nacala
Hadda maanta cid cay wax ku heshaa ma jirto. Hadda fiiri, Aragsan wuxuu ku doodayey gift bay dirays, gift bay dirays oo mataqa 10 mataqa leeg baa loo qarxiyay, 10 leeg waa loo diray buu ku doodayey.
Waa kee, waa kee?
Yani Aragsan wuxuu ku doodayey, yani wuxuu leeyahay isagaa gift diray buu leeyahay.
Ha, aniga haddaa soo gashaa waa gubanaysaane, meelaha aada, anigu gangis baanahay madax.
Maya, Daahir Diiniyow, adigu waa soo dhex tuuraysaa macaan, naga gabo, naga gabo, bilaa caleyk.
Qabiil lama Ah, marka xoogaa madax luuxa tirada badan iga daa bas, ninka wax iska dheh.
Ha, naga gabo de, naga gabo.
Sida.
Ha, see wey, madaxa waxaad soo dhiganaysaa be, waa maxay baalaan kuu socon ba madaxa u dhiganaysaa, waa maxay? Ka gabaniyow, xagga adiga kuma socon anaga adiga waryaa ilaah yaqaan.
Waayo, hoos ma idiin tagaa marka hawshiina ma uusanaysaan, ma idinka tagaa aniga?
Midda kale-
Maya, hadal, hadal.
May uusan mayne.
Mujaayo, maxaa u tagaysaa? Hadal.
Uusan mayne, afkaar nagu darso, waa caadi.
Anigaaga fuul.
Ah.
Annaga fiiri, aniga maanta ma ka adkaaday? Fiiri, nin maanta xitaa dhihi waayey gabar Warsangeli oo giftar xitaa ka hadli waayey ee naaga Majeertana oo dhasha ka hadlaya, isagu mu qabiil buusa ahayn? Isagu ninku qabiil maaha miya? Wax tola mala miya?
Ehel male miya?
Hal qof oo gifter uu sheegan waayo, xitaa uu ku diri waayo gabadha iska xiga oo xitaa iska hoos majeerteenba waa duude ka imow oo Islaan waxaa isla buu sii kala qaaqaadaya. Tanaa giftera, adiga waa kacday, tanaa weyn, tanaa war waa brothers, waxaan dad walaala ah wey.
Hadda Daahir Diiniyow, challenge idin gelinayaa. Soo rag ma tihidin gamers dheelo oo public figure soo daarada ma tihin. Idinkoo dhowr iyo tobana carar waa kaas midkiin carar habeenka xijibta resiyaad ee geemka la cilaada cimaamadka carar qofkiina hala helo 10 libaax diri kara. Idinkuma jiro.
Anugu gabadhaas xidigta reesiyaad horta anugu waa taageersanahay, waana ayeeyaday.
Carar waa Kaas habeenkeeda 10 libaax dir, carar waa ku careeye.
Maxaan u diri waay? Maxaan u diri waay? Waa gabadha ilmaadeerna waa nahay, ayeeyadayna waa tahay. Anugu gabadhaa waaba taageersanahay.
Maya, hadda waa iska dhaysin afka waa afka fiiri. Carar waa kaase Jabra, Qaalid Mulla, Aarka Sanaag, mataqaanaa Bisle, hogaamiye Caalin. Carar waa kaase wax dira kulligiin afkaas.
In adeero waxa aad ka sheekeynaysa oo idil in adeero daaro mid baan kaaga yaabanayo. Waxa hadda aad tirisay in adeero qabiilkooda iyo shakhsiyadooda midna kuma filna. Waa dad masaakiina oo hadalka loo yeeriyo oo aan dad lahayn, ehel lahayn, midge ah, daaroodnimadana ku dulaysan wey sida caadiga ah.
Ee hadda ha ahaadaane kuway lacagta siiso waay, kuway lacagta u dirto waay.
Hadday iyada naftigeeda waxaa laga rabaa, fiiri niyo qofka markaa qofkaa lacagta siinaysid, you have to inaad iska jeegaraysaa inuu berrito mid ku difaacan kara yahay, inuu qadiyad leeyahay, inuu ragnimo ku jirto, inuu nin hadlayo baaliqa yahay baa la rabaa, mogta. Laakiin haddaad tirahda xoolaan dirayaayo habar xunoo kaxaaladoo midgaanoo bixisaayoo qaybisaayoo meel cidlaa fadhida oo bannaan hurudaan wax siinaya haddaad tirahda oo waxa aad siisayna berrito uu hadda fiiri ninkaa xunkaa futasana. War hadda waxaad u maagaysaan Daarood Ismaaciil ama Harti ama Warsangeli. War cunugaan isagii baa dhiban oo cudur iyo shiddo qaba oo shidaysan, dadna ma masalo, dadna kama dhalan, qabiil hataa la garanayo gan ma lahaniyo, dad weeyo dulsaara kondhamka dhacay lagu tuuro. Maxaa marka annagu hadda reerkaad u baabiinaysaan ayta gabadhaan hadda asheed guurtay in adeer xoolaheeda iyadaa leh, ciday rabtaa u dirto. Ninka xoolaheeda ku qabsadaa iyo nin qaldan oo waalan oo waalan oo qarriban weeye. Ama xaqiiqada markaan qaado waxayda iyadaa leh. Ilaahow hadday rabto reer Bani Israa'iil bay u diraysaa, dagaalka Israa'iil ka socda ku taageeraysa, iyada qusaysaa mogta. Qofka majeebkiisaa la xukumaa, lama xukumadii. Hadda kan meeshan qolkiisa aan joogno yuu yahay Zaki soo wiil maaha Cali Saleebaana qasab kuma laha haddii labadiinoo meel wada saaran.
Ha.
Isaga of course waxay iyadaa leedahay.
Ha
Yoona waxaaba jiraba waxyaalahan dabeecad u lahayn, qof waxa uu leeyahay kuma qabsan karo.
Annaga dabeecadda fiiri, aniga maalin aniga ligoona tartamayni qolka Cabdullaahi Yare ee Yaasmiin Yaaska waa naag mursada oo sabdi ah, 360,000 oo koorisa u dhifatay. Ano nin mursada la tartamayo, xumaana kama dhexayso, ma necba.
Soo gabadhii sheegi maysid ayaan same Yaasmiin?
Haa, gabadha ayaa aniga u dhifatay ma ligooni inta qol soo furto gabadhiisa caay.
Fiir waxa balday waxa Ilaahay baan ku dhashay. Aniga hadda gabdhaha ma jeerteen, gabdhaha ma jeerteen haddaysan aniga hadda gabdhaha giftirada ugu waaweyn ma jeerteen, anigu waxba ima diraan, weligeyna xoolahooda kuma qabsan, mana uga baahniniyo mana ku. Bal akoonkayga kale iga soo qabaniyo. Bal malay maqlaa, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaya, haa, sida.
Kayga kale iga soo qabo, midkaan kool bay nafta iga qabtay niyo.
Haye, soo laab, haye. Bela ku degtay, wallahi billahi tala waa adkaataan ku waa adkaat. Ninkaa fariintaa gaarsiiyey Arksanaag. Horta waa run, qabiil horta in loo caymo waa ahaanba oo dee maanta hadduu ahaan lahaa reerka laandheeryaasha ah Cumar soo moogid Warsangeli moogta kala laandheersan yihiin moogta. Hadda Cumar iyo Bahma Jaarteen iyo waa laandheeryaal wey dadkaas. Waxaa ka mid ah Cumarkii, waxaa ka mid ah Ashqar baa ka mid ah. Ashqar oo mataqaanaa cunto ka hadlay maaragteen oo qof gifti ka jartay ka hadlay ma aragteen? Dabcan maya. Marka Ilaahu laangaab waxa noogu dhiiban anaa wax siisan. Maalintaa wax siiso, haddaa wax ka joojiso waa kugu soo jeensanaya, marka ku caynaya. Marka ninkaa loo qaban mayo, waa iska waa yar yarka weye, waa kuwa yar yarka ah weye. Laandheerayaasha Cumar hadduu ahaan lahaa looma qabteen. Reerkii Warsangeli kuwii laandheeraha hadduu ahaan lahaa caadi waxa waqti uma helaanba. Marka waxa weeyaan waxaan idin tusayaa ilaa baan ku hal maqal baan idin tusayaa. Dhegeysta, dhegeysta.
Dhegeysta, muuqaal baa idin soo fiiriya, ilaa baa idinku dharshay day.
No, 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 no.
Horta maanta ma laha "Beggar has no choice." Soo garamaysaan "Beggar has no"? Horta niyow, waxaan rabaa inaan fariintaas "Beggar has no choice" waa in looga loo soo sameeyo wey. Kelmaddaas waa ay caan baxday. Waxaan ogaanay oo maanta noo soo baxday halka Aragsan uu cuqdada ka qaaday inay tahay "Beggar has no choice." Halkaas horta ninkaa laga qabsaday. Meesha laga qabsaday waa halkaas wey. "Beggar has no choice", halkaasaa ninka laga qabsaday. Wuxuu ka qaaday runtii cuqdad xun buu kelmaddaa ka qaaday. Maanta kusoo celinaya wax hadda kor baa waxaa leegu yiri "Beggar has no choice." Beggar, dhegeyso, dheg muuqaalka daawada, ilaa waan kula dhegeysta.
You beggars have no choice.
No.
Hadda
Tuugsadu choice ma male, maxaad ku hadlaysaa?
Aragtaa daar duni kusoo celi saaxib, kusoo celi baalka, waxa kusoo celisaa ubaxa, ubaxa kusoo celi daar duniw. Ah, kan. Sug marka, sug marka.
No, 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 no. You beggars have no choice.
Hadda
Tuugsadu choice ma male, maxaad ku hadlaysaa?
Adduunka dhanaa lu xumay, waddanka dhanaa lu xumay.
Ashada dhegmaqaysaa.
Ee.
Horta meesha dad lagu caawin maayo. Hadda adigu caawimaad iyo sadaqa ka hadlaysaa. We are challengers baan anaga, waa challenge karaynaa.
Annagaa deeq bixiyaasha, you don't get to make the call.
Horta dhegeysta, hadalka
Adigu eeg, adigu tuugsadii baa tahay, deeq bixiye waa aniga. Anigaa deeq bixiya, go'aanka anigaa iskale.
May hadde horta.
Adigu malihid aaka sanag, adigu tuugsadii baad.
Kelmaddaas wey marka kelmadda uu cuqdada ka qaaday, "Beggar has no choice", waana kelmad maanta kusoo celinay wey. Marka Ilaahay qalbiga uga reebaan leenahay. War soo dhow Daahir.
Fiiri, qofka baryootamaya ii foorarsa haddaad tirahdo foorarsanaya soo mogi.
Subxaan Allahi alcadiim, inaa lilah.
Qof banaan ah.
Inaa lilah.
Banaan ah adar ma choice buu lahaan karaa? Ma lahaan karaa adar.
Ma lahaan karo.
Ah, anigu media waxaan joogaa 4 sano, weligay cid ma baryin adar, lagamana yaabo maalin inay dhacdo, sababtoo wax la baryo dee Ilaah unbaa mudan, no one else. Qof maskiin oo ducfa inaad dee maanta oo dhan anoo nacmlaynayo weligii maaragtay, weligii qof uma nacmlay, umana dhalan dee. Nin reer qalafaan anugu waxaa kaygaa sitaa, ciddaan rabana waa xiiriya, ciddaan rabana waa ku kaadshaa stos.
Marka waxaa leedahay waa wax la'aanta may leedahay, wax la'aanta miyaa leedahay?
Marka bal muxuu samayn lahaa isagoo Yurubtan gaajaysan jooga? Mu noocaa yahay? Hadduu Afrika jooga muxuu samayn lahaa?
Inaa lillahi raajicuun, inaa lillahi wa raajicuun. Wallahi waa run, wallahi waa run, wallahi waa run. Marka ninkaas yaanan sakadii soo dhow, nin wax bartow soo dhawaada.
Warar waan salaamayaa Saki iyo Daar Calasow iyo Daar Diroon. Salaamaya saaxiibayaal. Ciid mubaarak. Warar warkeena maxaa la hayaa?
Ciid mubaarak Saaxib, ciid mubaarak, welcome.
Ah saaxiib, haddaa soo kacay, maxaa socda?
War saaxib, wallahi Maasha Allah, xaalku waa dhagdhag wey baraada.
Warkiisiiya.
Maxaa haysa warkan?
Wallahi alxamdulilah saaxiib, waa barambar maalintii labaad oo ciidda lagu jiraa. Alxamdulilah weeye, saf weeye. Karkar baa socda miyaa karkar?
Haa, may niyow yar xoogaa sakadii baa baryaha kan malaha asheed waxay u jinjeerisay meelo kale, xoogaa sakadii baa ballaarisay, ma garat. Marka caanihii baa istaagay, marka dadkii caanaha iyo waxaa la siin jiray xaaladda ku xumaatay. Marka mudaaraadkooda xoogaa falanqeynayna, ma garat, iyo gaajadooda.
Gabadha marka ma xoolaheeda lagu haystaa?
Yani haa, sakada maxaa loo ka jaray? Bil Ramadaan bay ahayd, hadda Ramadaan laga soo baxay, ciidii maanaan helin. Marka waxaas wey, ma garat, xoogaa sakadii.
Haa, meniyo gabadhu waxa weye qof Ilaahay wax siiye weeye, xoolaheedana iyadoo Ilaahay siiyey iyadaa garanaysa xoolaheeda qaabkii waxa weye mataqaanaa ciddaysa ka siinayso iyo cidda ka goosanayso. Qofka holihiisa waxa weye xor buu yahay, waxa weye waa khalad weeye. Waxa weye dadku haddii ay rabaan gabadha inay wax ka qaataan, waxa weye waddo wanaagsan ha usoo maraan, oo waxa weye qofka waxa weye dadka sadaqadu waa ku baxdaa, sadaqaduna waa muhiim in la bixiyo, laakiin qofka in xoolihiisa lagu ijaafeeyo waa khalad. Waxa weye gabdhaha in xoolahooda lagu ijaafeeyo waa khalad. Aniga xataa ma ogolin dhalfadeeda lagu ijaafeeyo, waa khalad weeye. Qofka isaga naftiisa xor ah, ha waa khalad weeye, dayuusnimo weye waxaas oo kale.
Haa niyow, may waxa laga xanaaqay habeenkii dhaweyd cawayskii. Horta hasheed waa run, giftigii way bilowday, giftigii way bilowday. Marka giftigii way bilowday, maxaa wax loo soo gaarsiin laayahay? Waxaasaa laga xanaaqsan yahay, ma garat, intaasay ka xanaaqsan yihiin. Marka waa arrin mucjizo ah moogto, waa arrin cajiib ah. Horeedhe qofkii shalay la quudinayay baa cid kaleba yeelkeeda, qof shalay la quudinayay baa hadlaya, waa cajaa'ib moogto. Marka waa yaab, mucjiso wey wallah. Marka loo qaamaayo, laakiin loo qaamaayo, waa iska gaajisan yahay, loo qaamaayo ya.
Niyo TikTok saaxiib, TikTok sakiyo saaxiib, TikTok waa aalad la wada joogo weeye. Dadku waa asxaab weeye. TikTok hadda qabiil qabiil iyo waa laga tegaba, gurubaysi bay maraysaa. Ciddii aad isfahantaan iyo ciddii aad isdabeecad fahantaan, iskaftan fahantaan baad wax ku darsanaysaa, saaxiib la noqonaysaa, ma garatay?
Sax sax.
Sida caadiga marka waxa weeye muudka gala, marka faatixada idin maraya wadaa ma joogaa.
Maanta ciid fiicanay ahayd inay wax barto, waa ciideysta maanta.
Waa ciid mubaarak saaxiib.
Oohin aan ku
Ay sida.
Wallahi may Daahir waa guuleystay wallahi saaxiib, ninka raggaa waa ka reeyay wallahi, dad badan waa ka reeyay meesha wallahi.
No Akoonkiiba dadka waa ka yaabiniyo, wallaahi billahi Tallaahi gabadhu fiiri.
Ya. Oo kaalay, oo kaalay, oo nin wax bartow, dadku ma oga miyaa?
TikTok
Dad baa ujeeda, waxay kuleeyihiin Daahir baa war akoonka waa already waa la wareejiyay lahaanshihiisa.
May akoonkii hadda Ninkan baa akoonkii ninkan baa haye.
Waaba la wareejiyay.
Hadda looxa u dhufo, looxa u dhufo, looxa u dhufo, looxa u dhufo. Yeah.
Wallahi.
No maya, fiiri saaxib, dadku waxay fahmi laayihiin. Fiiri, TikTok xaalado kala duwan buu soo maray, qabiil qabiil waa la soo maray. Hadda TikTok wuxuu marayaa group asxaab, ciddii isfahanta, ma garatay? Hawiye, Dir, Daarood, Digil, Mirifle, Jareerweyne, reer Makame, ciddaa rabtaan baa saaxiib la noqonaysaa. Marka waxa weye qabiil iyo meesha maba yaallaba, qofkan isaga hantiisa iskale meesha uu ku bixin.
Maxamuuda tahay hadda maxaad ku talinaysaa arka Sanaag markii oo gooshu mataqaanaa ay game days marmar akoonka ashadana haye muga diraa hal shimbiri wax mise waxaa
Maya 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 maya.
Arrinta beedaajaha ka jawaabaya, arrinta beedaajaha ka jawaabaya.
Ubax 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 dirin, ubax dirin, ubax ma diri kartid, sawi ubax ma diri kartid.
Ninka aad u baahan yahay, laakiin aad u baahda ogow ninka.
Challenge-ga ubax ku buuxi, laakiin libaax iyo shimbiro iyo lama ogola.
Aad u calaacal maanta indhihiis waa wuxuu hidka.
Asheeday sii daa in adeer, asheeday sii daa in adeer. War ninkii horta, war ninkii Xuseen Oji ma maqashay isagana Xuseen Oji?
Xuseen kaasaa fiican, kaas tolo waayo, kaas tolo waayo.
Xuseen dhegeysa, Xuseen.
Wallahi billah, Daaroodka waa la dhacay. Aasheed wataa qolkii Daahir bay ka ciyaaraysaa. Aasheed wataa xagga abeergidi. Haye haye haye, Daahir gabadhanadii ma sixra annaga, Daahir gabadhanadii ma sixra annaga. Lacala hawiyo idinku yeelaya sixirkiina. Hadda aasheed ma qaadateen? Aasheed hadda masaxad siciid bay noqotay. Aan ooye albaabka iyo xidho. Ma wax loo dulqaataa hadda? Waxaan ma wax loo dulqaataa? Anaa ogaadeenaba caloosha ka dareemaya, majeertoonka xaggay ka dareemayaan? War gabadhii aasheed ahayd Habargidir yaa marxaladan maxay ahayd?
Shactaroolo waa kaasaa fiican, kaasaa reer magaala. Fiiri kaas ha ninkaas waa ka shactarayna, waa fiicantaa qofka shactaroolka ah. Kan laakiin wuu ooyinaa, hiidka gaaru leh success success.
Wallahi hiidka gaaray ninkaa, hiidka
Hiidka gaaray aa u leh. Kan laakiin waa iska shactaray, xariif waa indha xariif oo iska shactaraysanaayo oo qofka moogtahay qofka aan cuqad lahayn, laakiin kaas wax la'aan baa haysa. Kan maaha wuxuu ka cabanaya, wax la'aan maaha, kan waa iska shactaraysana.
Aniga arrin baan rabaa inaa idin weydiiyo, inaa fahmaan rabaa, moogtahay, inaa arrin muhiima fahmaan rabaa. Waa maxay hadda wax laisku haysto? Qofka waxbaa lagu qabsaday, bointiga gabadhan lagu haysto miyaa jira? Marka maxaa cid ma caayin, cid ma ijaafeen, qofka waxbaa lagu qabsaday, maxaa laisku haystaa meesha? Maxaa dhacay?
Pointigu waxa aan kuu sheegayaa, naxa bartow saaxiib. Horta waxaad ogeed baan u maanayaa Asheed Guurta iyo Daahir challenge bay wada galeen oo ah in bisha Ramadaan Asheed xoogaa aysan waxba dirin, sax?
Sax.
Bishii Ramadaan aysan waxba diraynin, waxaa lagu waashay Asheed ma kacd, Asheed ma kacd, Asheed waxma dirin, Asheed waa kacd. Mar allaala markii bishii la gaaray oo Daahir iyo challenge ka soo baxeen, Daahirna ballantii uu oofiyey oo lacagtii uu yidhi haddii Asheed aan xog dirin waa diraya, uu diray. Dee Asheed giftigay bilowday. Xitaa waxaad ogeed habeenkii dhaqaala badan ku bixisay, xitaa daaqadaheena shashada naga qurxaysa, libaaxyo iyo shimbiro iyo shashada naga qurxaysa waa ujeeday. Marka cawayskii Habeenkii cawayskii markuu dhacay oo sida cawaysku u dhacay baa qaylas qabsay giftigii la diray.
Ambayo Asheed Guurto, ciid wanaag.
Marka wuxuu ka xanaaqay, yani why uu Asheed yani ay Daahir maxay wax ugu diraysaa, maxaa mataqaanaa aniga wax naloo ku diri waayey, maxaa? Dhegeyso muuqaalka.
Yaa ka caansan dhalinyarada ma jeerteen? Yaa ka caansan dhalinyarada ma jeerteen?
Dhegeyso.
Aya.
Ma iyaga caanimo iyaga keeni lahayd bay daaqada kaysato oo milyan oo dirto, ma iyaga la joogto? Yaa ka caansan ma jeerteen? Siclooni bay leeyihin, Khaalid bay leeyihin, kan Jabraa bay leeyihin, mid kale leeyihiin. Iyaga ma u tagtid oo dhex fadhiisatid, iyagaa lacagta siisid, iyagaa ka fiis badanba, iyagaaba ka fiis. Yaa ka caansan ma jeerteen?
Fiisu sheegay midka fiisu ka hadlay waa maxay? Waa yaabanahay.
Okay.
Cajaa'ib.
Easy marka aniga idhi marka loo fiiri.
Sida.
Hadda meeshan wax laisku haystaa ma jirto. Keliya gabadhan waxaa lagu haystaa maxaa Hawiye asxaab ula tahay. Intaas anu pointigaas unbaa ujeedaa, wax kale uma jeedo. Fiiri, habeenka dhoweed qolka waa wada joognay, Diri, Daarood iyo Hawiye waa wada joogeen. Anuu nin Daarooda baan ahay.
Intee qof oo Daarooda libax ku dhufanaysa habeenkii dhaweyd? Anu soo nima jirteen maahay, soo libax iguma dhufanayn. Adu soo nima jirteen maahay, soo libax kuma dhufanayn. Hawiyaba yaa ka joogay ninkan iyo Gurceel iyo soo keliya ka joogay. Dadkan de waa iska emotional wey, waxyaaba aan wax laga dhex raadin baa jira, ma garatay? Haddii waxa weeye de wax walba xumaan loo bedelo wax waa maala Yacni dadkan qalbadaska wada jaban iska emotional wey.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow, soo dhow Xaaj Baalo, soo dhow Xaaj Baalo, soo dhow, qaado.
War maya, war waa idin salaamaya dhammaantiin. War nimayo, horta dee dadku social media ma fahansanaan u malaynayaa. Dadku dee dad Soomaaliyeed oo halkaa isugu yimi platformka wada isticmaalo weeye. Haddii Hawiye loo diro iyo haddii Dir loo diro iyo haddii laba qof ay wax isu diraan iyo waxaas wax weyn ma ahan. Marka dadka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, tuugsiga joojiya, ha la shaqo tago. Gabdhahana ha laga fuqo, waxa weeye diracyadooda iyo malqabadooda ha laga fuqaan leeyahay. Meeshaan haddii la rabo dee rag in lala kaftamana, dee rag waa joogaane, soo fadhiista oo kaftama oo qabiiladiina ku kaftama. Waa xaydada kan waxa weeye wada victim kaarka xoqanaya ee waxa weeye ee meelahan iska soo gelaya ee waxa weeye qalbadu wada jaban tahay. Haddaad u baahan tihiin inaad qabiile ahaan xataa u hadashaan, annagaa waxa weeye qalbadda idin wada jebinayna, soo fadhiista. Gabdhahana ha laga fogaado. Suldaamadda laandheerad laandheerad dhashay weeye, halkaasay joogtaa. Waxa weeye annagoo dad ugu sakaynaan dhahayn maxaad halkaa u tagtay, maxaad halkaa u tagtay, yaa tahay marka adigu? Qofka leh hebelow muxuu halkaa u tegey? Ma qofka userku la samaystay mise reerkiisa lacag ugu dhiibay oo yidhi waxa weeye halkaa keliya tag? Dadka waxaa la rabaa qofku wuxuu yahay inuu garto, meeshuu doogana garto, dadkana aan la xukumin, dadka ha loo daayo waxa weeye akhyaarkooda. Qofku meeshuu rabuu wax ku dirayaa, qofku rabuu saaxiib la dhigana la noqonayaa, qofku rabuu wada shaqayn karaan. Meeshaana dadka yay qalbadu jabin. Dadka Soomaalida isku mid weeye, dhallinyaraa la wada yahay, halkaasaa la wada joogaa. Nimayow, dee qolal kalaa jira oo waxa weeye waxyaalaha lagu karkariyo, dee meelaha kale aada. Gabdhahana isaga fogaadaan leeyahay niyow. Gabadhaan gabar suldaamada weeye, halkaasay joogtaa. Cid ay difaac uga baahan tahay iyo cid ay uga baahan tahay waxa weeye wax ma jirto. Gabadha taajiradda ay halkaa joogto oo laandheeraynayso oo dee lacagteeda TikTok ku shidatay oo ku laandheeraynayso weye. Ma cid bay caysaa mise cid bay waxa weeye wax tiraahdaa? Halkaasay joogtaa. Marka war waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, soo dhowaada. Wax laga falanqeeyana inaadeer ma jirto. Waxaasi qof baahan oo tuugsanaya oo halkan jooga oo daasadii u taallo weeye dadku. Marka gacanta sarraysa iyo gacanta hoose baa la yidhi, weligaa gacanta sarraysaa fiican. Dadku inay gacanta sarraysa noqdaan baa fiican. Aadna waa idin salaamaya.
Aad iyo aad laaxin laga jiri maayo hadalkaaga, laaxin laga jiri maayo, laaxin laga jiri maayo baan leenahay. Maya, maya, waa saa sheegta wey. Ninka loo Xaaji Babaalo saaxiib, waa saa sheegta weeye. Maya, waaba cajiibba, waa runo. Dadkii dadka u xigay baan nahay annaga, mana ka hadlayno annaga waxaas, mana ka hadlayno. Oo de waxaan ognahay gabadhaas inay xor tahay dhaqaalaheeda. Dir, Daarood, Hawiye, Isaaq, Jamaican, Bosnian. War Bosnian bay u diraysa, nin Bosnian ee game ugu ciyaaraysa, gabar Bosnian aan dhahay. Bosnian, Bosnian ma Soomaali ba? Ma Soomaali ba? Xitaa Afrikaan ma ahaba bay dhaqaale u diraysa. Allah waa waxa weeye Hawiye iyo xagga iyo ka dhacday. Marka waxaas big deal ma aha, koraa laga baxaan leenahay. Waxaan sugaynaaba Netanyahu iyo tiimka ayagoo wax u diraysaan sugaynaaba, iyo halkaa iyo Israel iyo iyadoo wax u diraysa bela ku degta. Waa sacbin, annaguna waa sacbinaynaa.
Maya, haddii libaax la diray iyo diyaarad la diray Beeldaaje wax laga hadla maba ahanba. Qofku anytime buu qofku rabo wax u diri karaa. Aniga jeebkayga yaa xukumi karaa? Cid xukumitaa ma jirto, anaa xukuma.
Runta.
Marka qofkaad rabtaad wax u diraysaa, kaa rabtaa asxaab la noqonaysaan. Marka dadku ha la istijiyo, dadka ha loo daayo akhyaarkoodaan leeyahay. Waaba intaasba.
Alla runtiis, waa runtiis, wallah, wallah waa runtiis, wallah waa runtiis. May horta midda kale balan kalaa jirta laftigeeda oo saas oo kale ah, challengeyo kale, shuruudo kale oo soo socda. Waa sugaynaa, waa sugaynaa iyadana haddii la yidhaahdo challengeyo kale, barnaamijyo kale waaweyn, howlahan ka waaweyn. Giftigu waa uu soconaya, laakiin giftigu qaabka u soconaya qaabkan maaha, qaabkii hore maaha, laakiin waa qaabka hadda ah oo yacni qaylada kicinaysa. Maxaana wax loo diray? Maxaa Majeerteen wax loo diray? Majeerteen yaa ka bahalkaysan? Majeerteen idinka yaada xoore waaye. Marka Majeerteen yaada xoore idinka waaye. War annagu soo Majeerteen milyan dee waan joognaa, half million baan haysanaa Facebook, half million waa 500,000 oo qof wey baan haysanaa Facebook. Waa dhex taaganaa, waa la joognaa. Ciddaana bacsatay may qofkiisa hore isaga u taallaa. Midda gabadhan iyadaaba dee anuu la joognaa soo maaha, oo aan qolkeeda camiraynaa. Daahir waa kan libaaxyo habeen u dirayey, challengeyaa la gelayey, qolkeedaan ku caweynaynaa. Idinka maxaa idin diiday? Maa tagtaan? Yaa idin diiday? Cid baa idin tiri baxa, jooga idin tiri? May, xor baa tihiin. Cid idin cayrisa ma jirto, cid qabiil idinku takorta ma jirto. Waa loo siman yahay qolkaas. Soomaali weyn waa loo siman yahay qolkaas. Qof kasta uu tegi karaa, qof kastoo Soomaalida uu siman yahay qolkaas, qof loo diiday ma jirto. Marka joojiya mudaharaadka, billah caleyk, mudaharaadka la joojiyo.
Iyo dhaqan xumada iyo darada la joojiyo iyo darada waxaanay maxay yihiin war xumo dirin haddii dhaqaalaheeda caadiga fasaxnaad ka war ilaa baan ku dhashay dhaqaalaheeda iyo waalida haddii fasaxnaad ka war see yeeli lahayd. Midda kale, Xaaji Babalow saaxib, ma aaminaysaa ninkaas wuxuu kala leefleefayaa gabdheen maadeer ah? Wuxuu ku leeyahay SJ baa xagga wax SJ wax tidhaa, adigu wax ma tidho, hodmane wax tidhaa, adigu wax tidho, isku film wax tidhaa. Oo dadkan maxay kaliya kala leefleefayso? Maxay yihiin dadkan? Dadkan soo maadeertood maaha. Gabdhahan ma kuleel qabay ku haysaa? Annagaa ku leh, iyagaa wax diris badan, annagaa ku leh.
Beeldaaje.
Maxaa kalsoonaysa?
Beeldaaje, may maqlaysaa?
Haa.
Beeldaaje, may maqlaysaa?
Haa, sida.
Beeldaaje, dadka waxa weeye waxyaalo badan oo aan laga hadlin oo anigu aana dhaqan u lahayn inaan ka hadlaa jirta. Heblaa wax dirta iyo hebel baa wax diray iyo oo nin kasta kaarkiisa iyo waxa weeye waladkiisa isagaa iska leh, qofku u diraayana isagaa yaqaan. Meeshaan waxaa weeye dee gabdhaha ha la dhaafo, raggu hadday wax isdhahayaan ha isdhahaan baan leeyahay. Gabdhaha waxooda ha loo daayo. Gabadhii wax dirta iyo gabadhii kaleba kulliba way joogeen, annagu halkaasaanu joognay. Weligeen ma oran heble halkaa wax ka dirta iyo heble kale halkaa wax ka dirta. Marka gabdhaha ha la dhaafaan leeyahay. Ciddii dee raga oo iscayrsanaysa ha iscayrsato. TikTok waa weyn yahay, dadku ha kala baaheen. Waxa weeye wax qabiil la dhaana ma jiraan. Dee Majeerteen iyagaaba halkan fadhiya, qolka aasheediyadaa jooga. Gabadha aasheeda waa Majeerteen, ma cid Majeerteen ka xigta baa jirta? Waxa weeye gabadha ay caawinaysa iyo kuwa ay caawinaysaa Majeerteena. Giftarada Majeerteena way is ogyihiin, meel kasta way wada joogaan. Kuwa Soomaaliyeedna sidoo kale. Beeshaaniyow waxa weeye xaraabaa loo joogaayo, hala xaraabaystaan leeyahay. Meesha waqtigaa lagu riixo, ha la xaraabaysto, Soomaalidu ha isdhex gasho, qofba qofkuu fahmayo ha raaco, waaba intaasba.
بالضبط, okay, waa runtiis, waa saa sheegta weye. Ninka loo maxaan ku rahdaa?
Daardinahay waa ku almiskaad waa ku salaamay. Kurtankii maxaa ku dhaca daardinahay? Ma seexday?
Malaha telefonku nin horta mid baan mataqaanaa, mid baan la yaabanaya, Daayro. Daayirow.
Ay boss.
Daayro, waxaan ku weydiinayaa Challenge kale waa goormo?
Ama laba.
Challenge kale goormo wey? Dadku is weydiinayaan su-aashaas. Challenge kale oo cimaamadyada 100-kaan ka yarayn koob baa soo galay. Challenge kalaa jira oo ah kiimaan tudheedan ahayn oo ah 100 oo weydiinaa Daahir isagoo soo laabtay, 100 oo cimaamadyada ah oo weydiinaa isagana.
Aniga dhalashadeeda wey, aniga dhalashadeeda kaasaa ku qalada umalanaya dhalashadeeda 40 sana buuxiyo.
Ani laftiga waxaan la gelayaa challenge wuxuu yahay waxaan la gelayaa kii oo waxaan la gelayaa level 50 insha Allah baan challenge la gelayaa laftiga, moogta.
Level 50 waa gashibiya adigu?
May, u socota, iyadaa u socota. Anaa waxaan la gelayaa, moogtahay, challenge ah in hadday inta yani wax diri Ha.
Ashada level 50. Maasha Allah, maasha Allah.
Way u socotaa.
Waa gartay.
Marka nimayahow, ninkaa dhalinyarada miskiinka ah waxa weeye u sheega, waxaad tirahdaan wareedhe, maxay ahayd heestaa u daaraya? Sug, hal hees baa u daaraya ku tuuranaya saxib. Ilaah baan kuu dhaashay. Suga, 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 heestaa caadi maaye. War heestaa fogeeye, dusha ma ka maraa mase waa afkaan ku dhuftaa? Dusha ma ku dhuftaa hal mar? Dhalinyarta editorada ahee waxa weeye ilaa Facebook, ilaa TikTok, ilaa inta indhaha maxaan ku rahdaa nagu haya. Dhalinyartaas aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan ka xusayaa Boqor Kenediid, boqorkii Cismaan Maxamuud bela ku degt, wiilkii ninka lejanka Daroga TV, G9 TV, Garbaharey, sidoo kale Jinaal Xidig, Jinaal Jibriil, Halaag TV, Irbad, Jaxaaf, Jaxaaf TV, Jumjum TV, Qooqaaga Puntland, Nugaal TV, Wiilwaal TV, Xamar OG, Xogaye TV, dhammaantiin saaxiibayaal, thank you very much, thank you very much. Cornel Sulub, ha, wiilkiis, wiilkii Cumar Cali ku dhooqaystaa wallah, inkastoo kacay ninkaas, wiilkii Cumar Cali laandheeraha laandheero dhalay. Saaxiibayaal, thank you very much, supportigaana siisaan waa idinka mahad celinaynaa. Yaan kaloo ilaawaya? Mudug muxuu ahaa yarkii Rabiciyaan Mudug muxuu ahaa? Xakiimi Suldaan, Xakiimi Suldaan, Xakiimi Suldaan, Xakiimi Suldaan, Xakiimi Suldaan. Yaa kale iyo muxuu ahaa yarkii Rabiciyaan? Muduq, Muduq miyuu ahaa? Muduq, Muduq. War muxuu ahaa yarkii Rabiciyaan? Muxuu ahaa yarkii Rabiciyaan? Muduq, Muduq miyuu ahaa? Beladu muwa kale Cagadhigo TV oo Cagadhigo ilaawe, Cagadhigo, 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 isagana waa salaamaya lejinkaas, lejin ku dhalay oo Murug, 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 waaka, waaka, Murug Guuleed, Murug Guuleed, Murug, ruux magac adag ka dhalinyartaas ilaa Facebook ay la joogaan oo waxaan ku radaa barnaamijyadeena iyo xogaheena ay sii fogeeyaan. Waa u mahad celinaya. Thank you very much saaxiibayaal. Sidaa noo shaqaysaa si lamid noo shaqeeyaan, idinkuna ila shaqeeyana. Guulaysta, horay socda. Lejankaasna ashad waxaa ka codsanaya.
Magaca qadin murux dhe murux.
Murux, murux, murux.
Murux, murux.
Murux Guuleed, murux miyaa? Murug mudug mugle magac waa kari waaye saaxiib, sorry. Ya marka tiimkaas waxa weeyaan waa mahad celinaya saaxiib. Thank you very much, mahad celin baa mudantihin, aad baa mahadsantihin, aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo yaa kale, yaan kaloo ilaawaya? Cidaan ilaawaya ma jirtaa? Yaa ilaawaya niyo? War cidaan ilaawaya ma jirtaa? Xakiim iyo Suldaan iyo Xidig iyo Muruq iyo Irbad iyo Daroogo iyo ya wax kaloo ilaawaya baa jira. Kabaqaadkii asheed kulahaa, kabaqaadkii asheed, Holac, General Holac ob waa waree. War lejankii baan ilaaway, war lejankii baan ilaaway. General Holac waa waree, waa waree, waa waree. Lejankaas way sagaal ula shaqeeyaa lejankaas, waa u mahad celinaya isagana. Lejankaas waa General Holac, caadi maaha lejankaas, laaneero wey. Waa u mahad celinaya, waa u mahad celinaya. Marka saaxiibayaal, hadalkeenu waxa uu ku dheeyahay aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, ninkaas loo jawaabi maayo, cid u jawaabaysa ma jiro. Isaga wuxuu isleeyahay Ashad baa kuusoo jawaabaysa, kuwa tirsanaysa. Ashad deeq bixiso weeye, ma kuu soo jawaabayso, kuma soo socoto, sharad baa raadinaysaa. Qof baahan gob baaha qof. Midda kale, waxaa jirta muuqaal hadda ka hor anigu aan lacag ku siinayo baa jira. Anaa lacag siinayo hadda ka hor, mar baan lacag siiyey. Sug, muuqaalka uu ku jiraa halkaan, maana wax siinayay, inkastoo laakiin ceeb tahay, qof wax siiya ma oran kadhida, waa gobnimo waxaasi. Ruuxa ma oran kara, waa ceeb, iska daya. Ma ka dhacaa? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ma ka dhacaa? War ma ka dhacaa? War ma ka dhacaa? Heedha, qofba wax siiya ma oran kare, waa ceebe. Ya waa ka dhacay, ma ka dhacay, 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 bes wey. Ya dhoqaysiya caysan kornasuul soo laabtay. Yarkaas ashaarad ku samaynayso qofta la dhaho Tukay, naga daa ilmaha yarkaa GB ga ah ee damay, aa dameeyey. Maraflow maasheed iyo goosha Sanaag baa ku dhex jirtaa, laba hablood ka dhex baxa. Inaa lillaah, laba hablood ka dhex baxa kulaha. Jiraasayga adina waa ku salaamaya saaxib, si fiican baan ku salaamaya, inkastoo aad dantay saaxib, waa saqiirtay, waa saqiirtay saaxib, waa dantay, eberkiisaa noqotay. GB waa dhaaftay, wallahi GB waa dhaaftay, MB waa maraysaa, MB GB waa dhaaftay ninkaas, MB buu maraya, MB. Marka dhalinyaro, guulaysta. Intaas insha Allah noo ballan ah. Ninkaa dhalinyarada ahna waxaan leeyahay, gabdhaha uu kala leefleefaya uu leeyahay, maxaan ku rahdaa, ninkaas in adeerkaaga garabkaaga baahan dhaha. Gabdhaha uu kala leefleefayana waa ilma adeer, waa ilma adeer, ilma adeer wey, ilma adeer. Ilaah baa idinku dhaarshay, ma waxaan dhihi karaa gabar Warsangeliya xun, mid tana fiican, tanaa waxba, tanaa lacag badan, oo tanaa lacag, gabadha kale Warsangeli waa lacag yar, tanaa lacag badan, miyaa dhihi karaa? Waa ceeb bay igu tahay runtii. Ma kala leefleefi karo, wallahi ma kala leefleefi karo, ama waada amaanaya ama waa ka wada dhacaya. Hadda u fiirso, wuxuu kala leefleefayaa oo kala qaadqaadayaa laba gabdhood, saddex gabdhood, afar gabdhood Majeerteen isla ah. Ka deg Majeerteen, Saleebaan Maxamed hoos alla, ceeb ka weyn baa jidha. Waa Saleebaan Maxamed gabdho isla ah, Salabaano oo reer bari ah. Ashaada ku haysata, ashaada wax didha esha badan, tanaa yar, hodmana ma haysatan. Alxamdulilah, tii yar iyo tii badanba Ilaah baa siiyey, guulaystaan leenahay. Tii badan iyo tii yarba xoolaayaga anagaa leh, ama tanaa wax badan noo haysa hadday rabto, ama tana haddayba jirto xitaa kulal iyo qaban uguma hayso, waa soo dhaweynayna, wax qurux badan wey. Waana ku mahadsantaa inaad ka leefleefayso. Ku soco, waxa weye reerkaaga leefleef oo reerkaaga giftarada samayso, giftara samayso, aa kala leefleeftid. Ma jeerteen xoolahooda mataqaanaa ha falanqayne oo waxa weeye ha waardiyeyne. Annaga adeer mataqaanaa ku taageersan Asheed Guurta, wax kastoo ay samaynayso annaga ku taageersan, wax walba oo ay samaynayso annaga ku taageersan. Warwaas Cali Saleebaan iyo waxa weeye iyo reerkan la yidhaahdo Habargidir waaba isqaateenba saacadda laga bilaabo, waa walaalaba, brothers. Soo saara heesti, waxa weeye walaalnimo, walaalnimo, soo saara heesti, hala soo saara, isu soo dejiya libaaxyadii isdhuuqdhuuqaya, ma garanaysaa, libaaxyadii saa madaxa isloo jiray, walaalnimo, walaalnimo lahaa. Soo saara hadda, hala soo saaro. Saacadda laga bilaabo Habargidir iyo Cali Saleebaan waa walaalo wey, walaalo baan leenahay. Maxaa idinka qosay la lefleefaysaan? Maxaa idinka qosay idinka? Maxaa idin dhex gelay dadkan? Billahi calaykum, waaba isqaadanaba saacadda laga bilaabo, waaba iswadanaaba, waa isleefleefaynaa heesihii iyo khaamkhaamkii iyo walaalnimo, walaalnimo ya baan saaranaynaa hadda. Asheed Gurta hadday farintaa gaaro, farintaa gaarsiiya Asheed Gurta inaad billahi calaykum dhaqaalaha aad dirayso badi oo ummadoo dhan u dir, oo Hawiye u dir, oo Dir u dir, oo Isaaq u dir, oo Bosniyaan u dir, oo Soomaalidoo dhan u dir. Inaad macaan dhaaf, inaad macaan, inaad macaan dib ha noogu soo celin, na dhaaf, dadkaa maalgeliya, ummaddaa kale u dir baan leenahay, meelaha ku dir.
Alxamdulilah, sii wad, sii wad, waa kusii bushkareyna anaguna. Maxaa la samaynaya waay marka? Maxaa la samaynaya? Waraa dhegeysto wey. Ma asheed baa u baahan tihin xoolaheeda? Ha imaada qolkeeda, imaado. Waxa weeyaan lugaha qabsada, dhunkada. Hadda qolka ugu fiiska badan yaa qolkee mataqaana? Waa qolka Asheed Guurta wey. Wallahi billah, qolka ugu fiiska badan maanta Daarood oo dhan waa qolka Asheed Guurta wey, oo laisugu tago habeenkii lagu caweeyey challenge-yada iyo khaamkhaamka iyo qolkaa taga, gabadhaa lugaha qabsada. Waxa weeyaan iyada dhaqaale u doonta, iyadaa anagu la joognaa waadi anaga naga liitaan waay. Marka anagu intaa waa la joognaabe, intaa daaqada u saaranay halkaasaan waxaa gaadgaadana libaax xabad diyaarada iyo sheeday ku dir, sheeday ku dhufo, ha xagga ku dhufo, sheed diyaarad muxuu soo geli, money gang wax geli, sheeday cabayso waan leenahay. Anaga naga liitaan waay. Marka soo anaga intaa ag fadhina maaha, ag coonsanayna maaha, wixii baadbaadayna maaha, annagaa baadayna be. Waxa weeye khaam khaam saa u fadhina, coonsanayna, saa u ag coonsanayna be. Haddaa wax u baahantiin gabadha lugaha niikiya, heesaha niikada daarta. Qof caytamaya wax loo ogolyaa ma jirto, qof caytamaya wax la siinaya ma jirto baan leeyahay. Hadda idin leeyahay, qof caytamaya waxba lama siinayo, qof caytamaya waxba uma soo wadna anaga. Hadda idin sheegaya, aniga waxba uma soo wadna. Awjeed dad caytamaya gabadhaa ku caya, cidda wuxuu diray maxay ilmaayata wax loo diray yaa wey. Anu maan adeerta ahayn, anaga lacag baan gurfays. War aniga anoo aan ogeyn baa layga qurxinaya shaashada inta layga ballaariyay. Uma wallahi inta iga ballaarisay habeen shaashada iga qurxisay, waxay iga qurxisay 1.5 million. Waad ogeydeen, makhaati baa ka tihi, waad aragteen muuqaalada. Shaashad qurxin, shaashad qurxin wey kaga daranta. Xitaa cimaamad maaha, cimaamad buu soo dhegsay xitaa maaha, waa shaashad qurxin wey. Ka warrama, ilaa idinku dhaash. Markaas wuxuu ku leeyahay maayarta anoo maxaan dhahay? Anoo mucallaana marka annaga maanaan maayartada ahayn iyada ilaa anaga wax noo diraysay. War Shaaciye 1 million u diray, Shaaciye Musa Cali Salaan ahayn isagu muxuu yahay? 1 million baa u diray. Gabadhan tolkeedii waa dharjisay, alxamdulilah. Wixii wax siin ka waa siisay, wixii kalena Soomaalida kala siinaysaa. Mana soo socoto insha Allah, dib uma soo socoto. Annaguna qolkeedaan tegaynaa, commentigaasaan cabsi cabsi asheeda ugu qoraynaa. Markayna soo qabatona diyaaradeedaasaan ka sugaynaa, libaaxa ay nagu dhufato waan qaadanaynaa. See wey sheeka haysaan wallahi. Xidigo waa yabo soo qabanaya. Marka sheeka haysaan meesha ku haysaan wallahi, wasakh iyo wasakh ruuxaana yaa naga qabsan mooryaanta aniga. Sheeka meesha ku hayaan ba, sheeko waa lagu hayaa meesha, iyo waxa weye muran iyo oohin iyo qaylo iyo annaga gabadhaas in adeerteen ah waxa weeyaan gar iyo gadar waa ku wadanaa, gar iyo gadaraba waa ku wadanaa, gar iyo gardaraba waanu ku wadanaa, waanu taageersanaa. Habar Gidir iyo maxaan ku rahdaa iyo Cali Salamaana waa isqaateen, waa walaalo wey. Maanta saacadda laga bilaabo walaalo wey. Ash waxay tagtay Daahir bay hoos tagtay, Daahir bay waryahay. Daahir Cali Sow haddaanba ka hadlo wax yar, bilahi calaykum, be aniga ma aqaane, haddiiba wax yar aan ka hadlo Daahir Cali Sow, Daarood yaa ugu fiisku badan maanta, yaa ugu caansan dadka horta? Daarood dadkii ugu caansanaa ee soo caanbaxay, dadkii ugu caansanaa Daarood oo de waxaan sheegaya dadka hadda ma sheegayo media, waa dadkii nooga horreeyey. Kabtan Yuba kow ka ahaa. Kabtan Yuba yaa soo caansaaray marka? Yaa soo caansaaray waaye? Dee ninkaana soo caansaaray oo waxa way soo dhisay YouTube-ka soo jeegada hayo saa u qaqaloocinaya buna tus jiray. Haa, ninkan jeeteen way ninka isagoo dhaha baan ogeyn anaga. Markaas wuxuu ku leeyahay Daahir, war Daahirkaas oo ninkii dadka soo saari jiray maaha. Maxay dhalinyar kama jeert? Dhegeysta hoy, dhegeysta. Mudaaraadka la joojiya, dhaqan xumada iyo darada iyo waxaa wadaan joojiya, joojiya waxaa wadaan oo tolkiina waxa weeye aamina. Gabadhan gabadh Cali Salaamaana weeye, annagaa soo dirsanay, annagaa ku garab taagan, dhaqaalo walbay darayso waa ku garab taagannahay. Annagoo Cali Salaamaana sidaa leh, annagoo Cali Salaamaana sidaa leh, annagoo Majeerteelabaa sidaa leh, waanu ku wadanaa, waanu ku taageersannahay. Waxa weeye Moorley, maxaa rabtaa inaad yar? Moorley, maxaa rabtaa inaad yar? Maxaa dhacay? Leflef Daahir maxay tahay? Maxaa loo leflefa? Maxaa jira? Ma leflefa mise xaqiiq baan ka hadlaya aniga? Ninkan maxaa khaldan? Waran ma waxaan leefleefaya mise xaqaan ku aadamaya? Billahi calaykum, war ma leefleef baan wadaa mise xaqaan ku aadamaya? Billahi calaykum, ii soo qora, war ii soo qora, ilahi ku ilaash, ii soo qora. Ma leefleefaya mase xaqiiqdaan ku aadamaya aniga? Ma waxaan leefleefaya aniga? Ii sheega de, idinkaa weydiiyey aniga, ma waxaan leefleefaya mase xaqaan ku aadamaya? Ya xaqaan ku aadamaya, leefleefa meesha kuma haya aniga, waa saxanaya, ha waa saxana, xaqaan ku aadamaya aniga. Waryaa hoy, may maqashaan aniga? Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Gabadhaas farintaa fogeeya. Asheed Guurta ma soo jawaabayso cid dambe. Anaga shar waxa weye jawaasiis iyo waxa weeye jinac annagana sii daysay, annagaa jawaabayna, annagaa dadka ugu horeyna. Bes ma hadlayso idin, waa idinkala haweyta. Giftiga bay bilowday Asheed. Mar hadday waxay ka hadashaa giftiga, mar hadday giftiga didho, giftigay ka hadashaa bes wey. Waa saacatul gifti wey, saacaddii dhaqaalaha la diri jiray wey. Ma hadlayso, giftiga ku hadlaysaa.
Insha Allah caways badan baan qabsan doonaa. Qolka Daahir Calis baan tegi doonaa, waan ku caweyn doonaa. Qolkeena haddaan rabno mar iman doonaa, keedaan ku caweyn doonaa. Xaaji Baabaal qolkiisaan tegi doonaa. Caways baa bilaabanaya, baashaal iyo khaamkhaam iyo coins iyo dhaqaalo. Waxaa kasoo qayb gala marka haddaa u baahantihin, waxaa kasoo qayb gala. Gabadha soo leefleefa, heesa soo saarta, heesa soo saarta, waxa way isku soo duuduuba. Haddii kale waxba helmaysaan, waxba helmaysaan. Daartaan gabadha qaldo, waxa way heesa iyo Cumar Cali Cali waxaa isu duuduuba daartaan si wax laydinku diro, aad gifta u heshaan. Intaasaa idin leeyahay aniga, intaasaa idin leeyahay, run baa idin sheegaya aniga. Gabadhaas cid allaale ciddii ka mudaaharaadaysa annaga, waryaa dhegeysta, waryaa dhegeysta, hoy dhegeysta, cid iga dambeeya ha weydiina, cid iga dambaysa ha weydiina. Gabadhaasi way ku saxan tahay, way ku saxan tahay. Laaxin laga jarmay hadalkeeda, laaxin hadalkeeda laga jarmay aan leeyahay. Habeen walba waanu caweynaynaa, waxa weeyaan waa baashaalaynaa. Qol hadba qol baan tegaynaa, hadba qol baan ku baashaalaynaa, hadba qol baan tegaynaa. Coins, khaam khaam, shimbiro, shimbirta cas, shimbirta cad, wax walba kasoo qayb gala. Waxaa marka haddaa u baahan tihiin oo nikiya oo waxa weeye asheed cabsi cabsi komantida kusoo qora, baashaala haddaa rabtaan. Dadkan le Daarood bay gabadha, Daarood bay Daarood gabadha ugu fiiska badan, ugu saamaynta badan, ugu shacbiyadda badan waa Asheed Guurta wey. Iyadana Daarood ku matesha TikToka, TikTokaan sheegaya, TikToka mediahaba iyadaa Daarood ku matesha. Daarood Hawiya saacaddaa laga bilaabo cid wax ka weydiinaya Daarood aan iyada ahayn ma jirto totally. Iyadaa Daarood laga soo gelayaa, albaabkeedaa laga soo gelayaa, albaabkeedaa laga baxaya. Asheed Guurta run baa idin sheegaya aniga, ama diida ama yeela, idinka intaa laha. Asheed Guurta albaabkeeda Daarood laga soo gelaya, laga baxaya. See la yeelaya waay marka? See yeelaysaan waay marka? Maxaa sameynaysaan waay marka? Maxaa sameynaysaan? Asheed Guurta waa laga mudaharaadaya, cabsi cabsi. Wallahi billahi gabadhaas waa la yaaba anu gabadhaas anu wallahi waa la yaaba gabadhaa, wallahi waa la yaaba runti, tuma wallahi waa cajiib runti, cabsi cabsi wey wallahi. Waa ujeeda xitaa kuwa badan oo ka mudaharaadayo qabiilo kalaayo, Cali Salamaan xitaa ka mudaharaadaya ujeeda, kuwa kala ah waa ujeeda xitaa. Waxaa joojiya, ka waantaba waxaas, waxaa ka waantaba joojiya, dhaqanxumada joojiya, waxaa la joojiya. Moola inaad libaax dir ama diyaaradda wax dir, inaad nigadaa wuxo waxa soo ceebe ubaxyo nigadaa waxaas qolkaa iga qaybeen, iga ceebeen, xaasha Ilaahi. Giftarad baa isku sheegaysa, giftarad weyn baa tahay, bal libaax iyo diya wuxuu iska hormaray diyaarado iyo wax iska hormaray inaad maaha. Ha see wey, ha maxaa khaldan? Bigar baa saacadda laftayga ahay moogta, tugsadaan saacadda laftayga tugsadaan ahay moogta, laftayga tugsadaan ahay, tugsadaan ahay laftayga moogtahay. Meesha tugsiga waa la wadayaa, meesha koobada waa wataallaa. Marka wax iska soo hormari maxay tahay? Wax way giftarka ubax tuuranaya waa maxay? Ya giftarka ubaxa dirsanaya waa maxay? Cob ubax wax cob wey waxaas. Giftarka waa ilbax dirsado wey. Ha diyaaradii muxuu waa iska hormariyo qolka fuulo wey. Maxay tahay giftarkan weyn? Waxa weeye wallahi waa qosle wallahi. Ya laba rabo waxaas ceeb wey. Marka ninkaas waxa weeye Arksanaag, waxaa le Arksanagow, haddaad moodayso in Asheed Guurtay kuusoo jawaabayso, tuma wallahi ma kuusoo jawaabayso. Anaa hadda kule ma kuusoo jawaabayso. Annagaa kuu jawaabnay, annagaa ku dhiirigelinayna, annagaa kuleh bigger has no choice. Waktigiisi waa u dhammaaday, timekii biggeriska waa dhammaadeen. Qofkii Asheed wax ka raba qolkeeda u tegaya, qolkeeda anana ku casuumay, qolkeeda waxa ubaxyana lagu dhuftay, shaashadana lakaga qurxiyaa, 1.5 million na laku dhufanayey, libaaxyana laku dhufanayey. Iyadaan hoos joognaa. Haddaa ka faanaysaan leedihin gabadha ma hoostay kadhaan, annagu waan hoos joognaa, iyadaan hoos joognaa, idinkuna hoos taga. Qof walboo Daarood ah oo doonaya inuu horumar gaaro, oo doonaya inuu gifti helo, oo doonaya inuu dhaqaale helo, waa inuu Asheed Guurto cagaha ka qabsado wey. Cagaha waa inuu iska lulo wey, runti lugaha qabsado. Baaye macaane Asheeday beedaaji suldaamad waxa weye lacagnaydi iyo calataajirey ugaaray waa inuu dhaho wey. Kadib waxaa leeyahay haddaa meelaha ka hadasho cidna ku jawaabayso. Daarood gabadhaas way meesha laga soo gelayo, waa albaabka laga soo gelayo, albaabka laga baxayo wey. Ama diida ama yeela. Tolka wax ma didho, hase xase ma didho. Annagu wacalaanahay, annagu maxaa nahay? Waryahay, annagu maxaa nahay dee? Annaga baa shal noo diraysay 1.5 million. Waa rune. War annaga wax noo diraysay, annagu maxaa nahay? Ma wacal baa nahay annagu? Miyaan annagu Cali Salmaan aanan ahayn? War shaaciyay million isu diraysay, waa kaas. Waxa weye miyuusu isagu Cali Salaan ahayn? Waa only Cawliyahan wey xitaa kaaga daranta. Waxyaabaha ay quudinaysaa Shad Guud, waxay quudisay waa only Cawliyahan wey bay quudisay xitaa. Duf ar wallahi waa baaba shaq baabana wallahi. Ha bal gabadha Cumar Cali xitaa qof Cumar Cali wallahi wax uma dirin. Tuma wallahi arrintaas hogeeye, arrintaas waa fariin muhiim ah. Xitaa qof Cumar Cali wallahi wali wax uma dirin.
Annaga waa cawliyahan kaa bixitaan, waa cawliyahan cunada, waa iska garanaysaa, yaabano xaaladda ku xun tahay wey, oo xaalku ku xun yahay oo waxba aan la joogo wey. Annagana quudinaysa, waa ujeedeen, waxa weye naga qor shaashada naga balaarinaysay, waxaa naga shaashada naga balaarinaysay, millions noo diraysay. Haye, markaasaa leeyahay tol waxba dirin. Qabiile wey, wallahi qabiile, qabiile sheegay gabadhaas runtii, qabiile runtii. Doorkii Majeerteen iyo doorkii Cali Salebaan waa ay soo buuxisay, doorkii qabiilada kale bay hadda buuxinaysaa baa leeyahay. Dhareertaa waxa weeye mudaharaadaysa ee dhaqan xumada meelaha luuqada ku jirta waa idinku soo soconnaa, waa jeexjeexaynaa wax kasta, fursad kastoo aad dhaqaale ku heli kartaan oo aad geema ku ciyaari kartaan waa soo jeexjeexaynaa, waa soo gaabinaynaa. Gabadha Asheed ku bishaaraysta, ku bishaaraysta, Asheed Guurtaa waxay u socotaa level 50, level 50 bay u socotaa. Cid kale ha weydiinina, cid kale ha weydiinina. Level 50 bay u socotaa, level 50 bay gaari doontaa insha Allah. Marka yuusan tareenku idinka buuxsan baa tareenku yuusan idinka tegin, levelku yuusan idinka buuxsamin. War hooy, leefleefka bilaaba oo u taga gabadha oo laguha qabsada oo waxa waye barya. Run baa idin sheegaya aniga, run baa idin sheegaya. Ark Sanaagow ay dhale baan ahay. Haddii aanan dartaa waxa weeye aanan sharafta iyo cizada iyo karamada aan ilaalinay dartaa aan uga tegin, haddaad dib daba waxa weye dhaqamaha kugu arko uma wallah ma dhooqaysto. Nin waxaan ahay siyaasi ah, TikTok waqti uma hayo, ma soo galo, waxa weeyaan kama dhooqaysto. Nin Facebooka jooga baan ahay, siyaasi oo reer dhammaa siyaasi u ahay, reer Bihi Yusuf layidhahdaan siyaasi u ahay, Cawliyahan layidhahdaan siyaasi u ahay, nin lagu tashanayo beri xil qaban karo, wasiir noqon karaan ahay, nin dhooqaysanayo dad caayi kara maahay. Laakiin wallah Asheed darteed wax kasta u samayn karnaa. Mustaqbalkeena dhan baan jeexjeexaynaa, wallahi mustaqbalkeena dhan baan jeexjeexaynaa si aan iyada waxa weeyaan gudub ugu galo. Iyada hadda na haysa marnaan ba dhooqaysan lahaynba, waxa weeyaan xadgudbi lahaynba, iyadaa na haysa. Dib u degaadeen maca cid qaad waxa weye cid anaga naga dhooqays badan ma jirto, cid naga xadgudub badan ma jirto. Kalaafisa xiranaya, maxaa xiranaysa, maxaa samaynaysaa waay marka, maxaa samaynaysaa waay? Sharaf darro iyo karaamo darro oo kugu dhacday maxaa samayn kartaa? Giftar ma lihid, waxa weeye wax saameynaa TikTok ku leedahay ma jirto, waxba kuma haysid meeshaan, haadkaa ma haysid, GB baa tahay. Iyadaa waxa weye kaa xitaa views badan oo kaa saameyn badan, iyadaa waxa weye kaa la hadal hayaa maalin walba. Gabar baa la xifaaltamaysaa kahor ilaahay ku dhaash. Sharaf darro waxaa kugu filan inaad maanta gabar la xifaaltamayso, gabar aad la gogosanayso, waxa weeye aad waxa weeye la gogosanaysid. Cob iyo fadeexad weynaa, cob iyo fadeexad weynaa. Inaa lillahi wa raajicuun. Waa laba gabdhood wey waxa is haysta. Run baa idin sheegaya aniga, waxa is haysta waa laba gabdhood wey. Allah kala qabooji. Ma laba gabdhood u kala helnaa waaye marka? Laba gabdhood miyaan u kala helnaa waaye marka? Annaga ilaah baan ku dhaash, laba gabdhood miyaan dhex galnaa is haysta oo gabadhi baahan tahay, gaajisan tahay, oo waxa weeye gogolada ka jexjeexantay, xaaladda ku xuntahay, iyo mid dhaqaale la siiyey, ilaahay wax siiyey. Dhaqaysanaya wasaad ashaad wasaad ashaad, waxba ma kuu dirayso, waxba ma kuu dirayso. Sida wadkayga huba wallahi bas wax kugu diri doono insha Allah, wax ay kuu diri doonto ma jirto. Dhooqaysigana waa wadaynaa annaguna, waxa weeye giftigana waa wadi doonaa. Dir, Daarood, Isaaq, Hawiya, cid walba waa u diraynaa insha Allah, waa wadaynaa haddii la yidhaahdo. Magacii Daaroodna anagaa huwanba halkaas noo tuku noo saaran yahay. Daarood baa la ceebay, Daarood, Daarood, Daarood ma reerkaaga fushi, maxaa reerkaa kaa saaray? Daaroodka midda kale aad huwan tahay muxuu kuu taraya? Daarood aad laangaab ka tahay, Daarood aad reer yar ka tahay muxuu kuu taraya? Adeer ma iska daysid? Adeer maa ka dhumatid? Adeer maa ka dhumatid? Maga inaad soo qaad qaaddo maxaa ku falaysaa? Ma fara ka qaadda adeer maca inaad Daarood soo qaad qaad maa ka dhumatid? Waa la dhunta markaas oo kale eh. Ilaan qofka Daarood soo qaad qaadaya waa qof baarka sare ka dhashay. Maxaa ka soo qaad qaadaysa? Ma fara ka qaadda adeer maca? Ilaah baan kugu dhashay, maxay kugu taraysaa Daaroodnimada markii giftar aad leefleefaysid, aad gabdho maadeer leefleefayso? Waa leedahay tanaa lacag badan iyo xagga gabadhaan lacag leh iyo tanaa lacag badan iyo tanaa lacag badan iyo markaad leedahay, ilaah baan kugu dhaarshay, maxay kuu taraysaa Daaroodnimadu? Maxay kuu taraysaa? Waxay kuu taraysaa ma jirto. Intaasaan kuleeyahay adeer macaan. Talaan kusi, talaan kusi, talaan kusi. Wallaahi wabilaahi watallaahi, wallaahi wabilaahi watallaahi, waan kaasii jeednaa, hasukaaya soo jeedin. Saacaddaasa waxa weye inta dhaqaale waaliya intaa isticmaala gebigaaga nagu soo afjari karaa. Waryaa naga xaji, naga xaaji, dib u degaada macaan, naga xaaji. Waryaa dantaada, koombadaada, waxaaga uruso, meelahaaga bahalkayso, jooji adeer macaan. Dib u deg baan ku leenahay. Wasaq iyo wasaqaad baahan ee xaaladda ku xuntahay. Shalay aan caanaha siin jirnay, markii caanaha ka goosana qaylada ku dhuftay ee xaaladda ku xumaatay yaaban oo in adeerkiis waxa way ku dhiban yahay Faransiiska. In adeerkii waa kaa Faransiisku ku dhiban yahay, xaaladda ku xuntahay. Waa arkaysaa in adeerkii wey. So in adeerkii waa ninkaas Cali Gore maaha. Warigaas muuse Cali Gore ahayn adeer? Ya wiilkan Cali Gore maaha miya? Wiilkan suusuurooda ee saa soo dhaha oo mataqaan dhaqan xumada iyo darada meelaha la yimaanaya, fuustooyinka lagu riixayo, mataqaan soo saaray, isku soo duubaya heesta Puntland.
Heesta Puntland isku soo duubaya, bal ka warran ku dhash. Heesta Puntland isku soo duubaya, ka warrama. Dhaqmadaa ka warran ku dhash. Heesta Puntland buu isku soo duubaya, ka warrama. Kaaga daranta bal mucjisada intaa la fiiriya. War hadduu bal heesta isku soo duubi lahaayo, waxa weeye Sanaagi Warsangeli isku soo duubi lahaa, maxay kaa dhibi lahay? Heesta Puntland buu wataaba, huh, dhooqo buu la ordaya iyo waxa weeye boog buu nagu noqdaba. Ninkaa Warsangeli naga ceshta. Ark Sanaagow, waxaa kaaga baahan inaad ku mashquushid oo waxa weeye aad ilaalisid wiilkaa Warsangeli ee xaaladda ku xun tahay, wiilkaa Warsangeli ee baqbaqa leh, ee xaaladda ku xun tahay, ee xanuunsan, ee waxa weeye naagnaaga ay hormooska naagu ka buuxaan. Ninkaasaa kaaga baahan difaac, ninkaasaa kaaga baahan inaad garab siisid, ninkaasaa kaaga baahan inaad u qaaraantid, ninkaasaa kaaga baahan mashquul baan ku leeyahay. Waa afgubaasanaya anugu hadda, waa afgubaasanaya, laakiin wallaahi billahi wataala, haddii dhaqan xumo dambe iyo daro dambe Asheed haddaa soo sani kuusoo jawaabaysana, ma kuusoo jawaabayso. Asheed ma soo jawaabayso. Asheed Guurta ma soo socoto. Asheed Guurta ma soo socoto baan leeyahay. Ma soo socoto, ma soo socoto, ma soo socoto baan leeyahay. Asheed Guurta cudoon tagtaye ilow, cudoon tagtaye ilow. Waxaan niyo naga qabsaniyo. Asheed mudgal kulaha war mudna geli mayne. Bes, waa dhamaystay, anu waa dhamaystay cibaadadeeda, waa dhamaystay. Nima yahow, waa idin mahad celinaya dhammaantiin. Aad waan idin salaamay. Walaa SJ ku soo wacaya saaxib, waa daalanaya saaxib, waa soo wacayaa. Khayr baa idin jiraya dhammaantiin. Guulaysta, horey u socda. Aad baa idin salaamaya daryaa. Guulaysta, horey u socda. Ninka hadduu dib damba soo hadlo, dib damba hadduu soo hadlo, iisoo sheega oo muuqaaladiisa iisoo dira. Iisoo dira muuqaaladiisa. See wey nacalad baa idinku tahay idinka hooyadinba. Wasakh, wasakh dhashay wey, mooryaana, mooryaan ilaahay wey. Wasakh wey, nacalad baa idinku taal. Nacalad baa idinku taal. Xaniya waa salaamayaa Wilwaal TV, landheera landheer dhalay. Aad baan kuu salaamayaa, the best editor, the best editor, gacan fudud. Aad baan kuu salaamaya saaxib, hore soco. Waxa weeyaan legend legendary baa tahay oo cabsi cabsi ah oo gacan furan baa tahay runtii. Gacan fudud, gacan fudud aan dhehe, gacan furan miyaa? Lacag baan ka dhigay wixii ah. Gacan fudud baa tahay runtii saaxib. Thank you very much. Waa ku taagana landheer, waa ku taagana, waa ku taagana. Legend of legends, legend laba laba ma aha, legend laba ma aha. Qof walbo editor ah dhalinyartaas ila shaqaysa ah, gaar ahaan dhalinyar waxaa jirta xitaa Facebook igala shaqaysaa jirta xitaa. Wallahi runtii waa u mahad celinaya saaxiibayaal. Guuleysta. Lacag ma siiyo madi, waxa weeyaan xitaa qaar baanan ka warhayn kuwan walahi mar muuqaaladooda laysoo diraa aan arkaa, mase waxa weeyaan boqolaal muuqaal bay iga soo sameeyeen, xitaa war ma hayo. Marka waa cajiib, ma garata dhalinyartaas waa dhalinyar Facebook xitaa muuqaal ka soo qaadayo edit garaynaya wey. Runtii waa cajiib, runtii waa wax la heli karo maaha. Marka legendkaas Wilwaal TV, landheer landheer dhalay saaxiib, waxaa tahay editor gacan fudud baa tahay, gacan fudud oo gacan furan, gacan fudud oo gacan furan oo legend ah oo available ah, available waa garanaysaan, available, qof xilli walba la heli karaa tahay. Wilwaal TV, hore soco landheer, hore u soco landheer. Ha, waxa dadka waxa gaarsiiyey waa idinka. Waxa dadka waxa gaarsiiyey oo dadka sii gaarsiiyey xogaha aanu Facebook ka dhehno, dadka soo gaarsiiyey waa idinka wey. Marka saaxiibayaal, waa idinla shaqaynaya insha Allah, waa idinla shaqaynayaa, waa idinka warhaynayaa. Guulaysta, iguna soo mashan gareeya wixii muuqaalo ah. Waa islaamaya, salaam ayay taagay dhammaantiin. Guulaysta. Haddii wax soo dhacaan, anu live ma soo galo. Haddii wax soo dhacaan oo mawduuc jiro oo waxa weeye dhaqan xumo iyo darro bilaabato, halkaan imanaya, halkaan jooga aniga, halkaan soo fadhiisanaya. Dhaqan xumo iyo darro haddaad aragtaan, igu soo bashan gareeya oo ii soo dira muuqaalada, igu soo bashan gareeya idinku, ii soona dira luuqa, ii soo dhex dhiga. Majeerteen baan saaranahay, hooy haga dejinin. Adaad majeerteen baan saaranahay, majeerteennimo baan saaranahay, daaroodkii baan wataa, wixii ba halkaasaan ku wadanaa. Aniga Asheed Guurta, wixii ba tunkaan ku wadanaaba, magacii daarood iyo wixii ba xambaarsanay halkaasaan ku wadanaa. Cid naga rogi ka dhama jirto. Adaa u soconayna majeerteenkii, daaroodkii, wixii ba annagaa wadanaba. Halkaas hadda kama daaraadi baan kuyi daar baa la hoos galay, waa daahir, waa daahiro, waa la hoos galay, waa bay leeyihin. War waxaas waa ka baxo, waxaa ka bax albaabka Asheed Guurtaan ka soo galo, halkaasaan kasoo galnay arrimaha daarood. Qolkaasaan waa maxkamadda, waxa weye waa maxkamadda hoose.
Oo qalbi wanaagsan oo wadaad weliba ah markaan bartay, aan ogaado qof wadaadoo sheeqada inay tahay, aanan u malayn jirin inay sheeqa tahay.
Waxaan idinka ballan qaadaa inaad wada hoos fadhiisataan, sababtoo ah beggars-ka beggars-aa tihiin, beggars choose ma lihdiin. Tuugsayaasha Daarood wax dooqa ma laha, way caytami karaan laakiin dooq kale ma laha. Waxna waana in ay wax out ma laha, ayaga wax kama baxaan.
Wareer bal hadalka idhi Bashkow.
War ma soo kufiyaa hadda Bashko hadalka waaga soo dhex gashay.
Kaaga tagnaa inaad
Ma soo Bashko, ma soo kufiyaa hadda inaad anigu afka lema qaban kara hadalka annaga wadana naga soo dhex galaysaa.
Ka gal libax, libax, ka gal, ka gal.
Maya, anigu maya, aan soo kufiya inaad hadal baan watay.
Inaad beel daata 12 maanta.
Dee inaad maya, waan siinaya horta aan soo kufiyo, anigu ma jecli daqiiqadaaba isaar inaad aan soo kufiyo inaad dhegeysta. Hor maba hadlaye hadda hadalka halkii daqiiqa iga bax horta, dhegeysta niyo.
Haye, bal daqadaa kusoo kufiinaade.
No Daahiro, su-aalaan rabaa inaan kaaga jawaabo. Waxaad tiri qoftan dadka inay xukuntaan jeclahay. Yes, anaa ku dhahaya waa in adeertay inay ummadda islaamka iyo kuwa Soomaaliyeedba hoos yimaadaan. Anigu waa ku faraxsanahay. Ha iga dhigin sidii nin ka xun oo kale. Haddaan ku leeyahay wayna hoos imaanayaan, wayna ku qasbiyin inay hoos yimaadaan, laakiin mid aan isku fahanno. War in adeer, meesha tan Soomaali wax la yidhaahdo looma wada joogo TikTok. Anuu qofka hortiisana waa ka dhahaa, hadduu iga maqan yahayna waa dhahaa inaad qabiili tahay oo Daahir tahay oo aad Habargidir tahay oo aad Sacad jeceshahay oo Sacad maal iyo dhaqaale iyo xiniyaba aad ku bixiso. Inta aan isla fahanno aad qabiili tahay, mana aha ina ayada Soomaalinimo saarto. Anaa hadda ku dhahaya waa gabar Soomaaliyeed, annagaa kuu sheegayna waa runtaa, laakiin Soomaali waxay ka tahay qabiil, Ilaah baana u doortay. Inta aan isla fahannayn adeer, maxaa annaga Soomaali naga galay?
Ragga kale si ragga rag kale si hadal.
Way kaa dhacday. Ha, war bal arnaa qaado madaxweyne.
Wareedha Bashka, waa ku salaamayaa.
Ha, shaashadana noo garaacnaa leeyahay.
Hoosna waa salaamaya. Haa, shaashada garaaca. War nin wada salaamaya hoos iyo kor labadaba dhammaan. Nin topiga meesha yaalla dee midna waa Majeerteen, midna waa gabar shakhsiya laga hadlayey. Midda Majeerteen baa ku horumaraya. Majeerteen waa laandheere, MJ is MJ. Gusaska Majeerteena wixii lagu kala jeclaadaa meeshaan waa khalad. Qofkii Majeerteena oo asagoo shakhsiyan meeshaan u joogaya oo cid alliance la gelaya is up to him, annaga waxba nagama gelin. Laakiin Majeerteen baa wax la siiyey, waa laga shallaayay. Majeerteen ciddii ay wax siiyeen, iyagu isa siiyeen, cid falanqayn kadha iyo cid ka hadli kadha ma jirto. Majeerteen waa Majeerteen. Ciddii outka ah oo GB oo iyadoo rabta inay share out hesho oo cid Majeerteena hoos fadhida, Majeerteennimada ku khasbanaanayaan. Majeerteen baa aniga luuqa ii soo gala ciddii oo Majeerteen baa wax ka rabaana. Majeerteen dee welfare buu bixiyaa meeshan, asagaa raangareeya qabiilada waaweyn oo laandheeraha oo platformkan. Haddii cid wax la dhahayo la yiraahdo, haddii cid wax laga rabaa ayaga loo daba fariista weeye. Hadda level baa laga hadlayay 10 gifter oo level 50 Majeerteen baa laga heli karaa. Reer aan gebigoodaba level 40 gaarin oo qulux qulux caruursadana annagu waxa la yidhahdo waxba ka weydiin mayna platformkan. Qof Majeerteeno oo qof kale hoos fariisto oo sawir la galana ma jiro. Waxyaabaha propagandada iyo qolalka lagu shito, hebel baa anigu waxaa la yidhaha soo caansaaray iyo hebel baan wada fariisanay iyo dee waa propaganda. Platformkana dee almost 5 years baa la joogay, qof walbaa waa fahansan yahay waxyaabaha sawirada lagu galo. Laakiin ma jirto cid waxaa la yidhaha cid kale aadi ka dha. Majeerteenna meeshan asagaa laandheera nation ah, asagaan isu gudbin, asagaa jaalabuteeya, ayagaa dhooqaysta, jifijifi iskoore ugu yaalaan, wax 20 iskoor oo over 20 million u yaalaana Majeerteen baa jira. Qofaan reerkeesuba game heavyweight ciyaarin oo maalin walba la ceyrsado ta annagu challenge iyo level kala hadlin mayno. Gabadha Majeerteen oo laandheeraha ah waa khasab, waa la hoos fariisanaya koos waa laag laandheeraha Majeerteeno taariikh leh, awowgee dadka layn jiray ee siyaasadda Soomaaliya raangaraysa, platformyadana iyadu waxa la yidhaha raangaraysa, dhaqaalay ku hubaysan tahay. Cid ka masayrsan oo diidanna ma jirto. Ciddii jambal ka raadinaysa gabar Majeerteen oo laandheeranaysana, annagaa idiin sheegina, gabadhaasi waa laandheere, waa gabar Majeerteena, waa gabadha waxa la isteedyada waaweyn oo Soomaaliya iskale ee meel walba dadka laysa, geela dhacda, gaangeystarad wey. Annagaa hadda lega waa la hoos fariisanayaa. Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle kulli ayadoo hoos fariisanaya. Waa gabar laandheera ah, cid ka mudaharaanaysana ma jidho. Ciddii rabta jambal inay ka dhigto oo tiraahda gabadhaasaa la hoos imaanayaana, annagaa hadda idiin sheegan, idinkaa hoos jooga. Waana say tiri, beggar has no choice, qofka tuugsadaha choice male. Idinkaa hadda tuugsanayo oo baalda wato oo ag fadhiya, waana ku khasbantii inaa u shaqaysaan. Condomkana sideedaba marka la isticmaalo waa la tuuraa. Rough Rider bah la yidhahdo balastiga jira oo waxa la yidhaha aad u adagoo aan qarxin.
War dacayda naga daa de Admiral, dacayda naga daa, xaasha Allah madaxweyne dee.
Maya dee, macay tamine.
May, cayda naga daa dee.
Yaan la hadlay anigu dabashkow.
Ninka waa dhegeysa.
Waa la tuuraa.
Nin kale gudub, nin kale odaga.
Mudgal warbal, mudgal, mudgal. Baalkaasi marka la isticmaalo waa la tuuraa. Marka ciddii hadda iyadu ka shaqayn doonta in la tuuray.
Naga daa kondhomka ceeb weeye, xaasha Allah.
Ikaada Bashkow marka.
Waa dhegeysa ninkaas, xigmad ba kuma jirta. Qof kale gudub oo dood yaqaan.
Warbaleeda, warbal mudgal, annaga waxba adin kaa weydiinaya xigmada dee. Maxaa khaldan, Daahir? Mudgal.
Dee hadda ha khudbayna, waa hadashay.
Hadalkaagu ha ahaado calaacal.
Maya, iisoo kufi Waaya qadka soo kufi Admiraalow.
Hadda muud gal hadalka markaan wareedha annaga wareedha aniga muud gal hay oran, aniga lama yiraahde, dadka anaa yiraahde inaad muud gal.
Toobiga rabnaa ka dhegeysanay.
Maxaa khaldan?
War aniga awowgaa muudgal dhihi jiray, muudgal baastar iyo cunka.
Maya haddee Admiraalow De Admiraalow soo kufi waayahay inaadeer marka soo kufi.
War baastar iyo baastar ku dhalay, anu dhagahan ku jaraya aanay anigaas ku qarxina muud gal.
Awowgaa muudgal dhihi jiray Ee nin kale hadalka sii.
Wareedha awowga anu dhagahan jaray, waana dilay, waana bireeyay, deegaankiisana waa qaaday, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Haysqarxina muud gal waa maxay isqarxin?
Qofka kale sii dhiyo Bashka waa sheekada
Dee Admiraalow naga dacayda dee inaadeer, xasha lilaahi, ila meesha mee kuma hayna inaadeer, xasha lilaahi.
Toobiga
Hadda hadalkaas soo laaya bal muud gal.
Soo laa isla.
Dee cayda naga daa Inaadeer, de wixiiba caybaa ka dhigtay, wixii dood bay ahayd moogtahay.
Maydaa may soo koobaya, maydaa uu soo koobaya, soo koob isla.
Hadda hadda waa soo koob, waa soo koobaya. Waa soo koobaya.
Hadda soo kufi waayahay moogta, naga daa cayda, xasha lilaahi moogta.
Haa. Haa, maya niyo meel niyo meel
Ani Daahir saaxiibkay weeye, ma rabo qolkayga moogta in mataqaanaa asaga in lagu gafo ma rabo.
haa maya bashkow ii kaadi saaxib Cid ii kaada hadda anu cidba shakhsi personal attack meeshaan maba jire, waxa meeshaan ka jira waaqicigaa baa laga hadlaya, dee qofkii YouTube gaar asaga u taala.
Anu hadalkay waa cad yahay, ma garat.
Marka mid baan idin sheegayaa, gabdhahan Majeerteen oo meesha joogana waa landheere, meeshay rabaan bay shidan karaan, annagaa idinlama freely cid idinla gangsters baatiin, meeshaana idinkaa raangareeya. MJ is MJ, ciddii Majeerteen u kala qoro salaaxaasi iyadu kala rabtoy.
Haye, waa xaggaa idhig waaye Arbara marka, xaasha lillahi.
Majeerteen businesskeeda baa idin leeyahay, waan idin salaamaya.
Warheedhay idhib marka bashko.
Niyo Sharbow soo dhawow. Meesha horta dooda ma horta ifahan, aniga waa ogahay kaamira la ciyaar aan uma ogoli, dood baa meesha ku hayay, doodaas si hufan u qaado.
Sida Maxaa ka wadaa? Warhee horta bashko hadalkayga bax oo ku salaamayaa adiga iyo dadka kolka hoos jooga iyo inta kor saaranba. Inaad dee saad siyaasiga dhahdid wax kuu fiicanna maaha adeer, waa ku salaamayaa. Gabadhaasi gabar laandheerada waasheed la dhaho oo dadka ku shaqaysata oo majeerteena weeye, waxa ka cuqdadaysan oo daaroodka la ah iyo kuwa majeerteenka la.
Waxaa dhalinyaradan dood ma yaqaanaa.
Sheekadii waa saase, waa iska.
Wuxuu rabaa intaa mataqaanaa in la duubo, Daahir baan isku qarxiyey qolkii wtaas, waxaas lama rabo, waa inaad doodi kartaa. Qofka inaad ugu soo horjeesan kartaa.
Marka waxaa weeye maanta waxaa dhegeystay Arkaan dhegeystay.
Haye.
Waxaan kuu shidi karaa isagoo dhahaya gabadhaas ayaa i quudisay, ma fahamti?
Libax bari maatuure, libax bari ninka uu la doodaya ma caytamaya moogta, dooda waa caadi.
Ay soo galeen Daahir su'aal baa.
Caydaa daran.
Marka hadal hadalaan kuu sheegaa bashka, aniga adaan kula doodaa.
Haye Daahir, Haye, ku soco, haye.
Hadda ka hor taariikh baa Cali Saleymaan iyo Maxamuud Saleymaan soo dhex martay.
Haye.
Allah u naxariistay adeerkeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu madaxweynaha noqday yaa waxaa jira nin Cali Saleymaan oo xil hayay.
Sax.
Ninkii baa la isugu tego, waxaan u maleeyahaa inuu ahaa waxaa ahaay taliyaha booliiska, inuu ahaa ina Maxamed Abshir Haabaan awogey inuu ahaa umaleeyahaa.
Ama awowgaabu ahaa.
Adiga calaa xaal nin baa meel uu haystay ay ka gacan bidixiyeen, isugu tageen Maxamuud Saleebaankii.
Sax.
Waagaas carabi ka dhalatay waa tii Laascaanin Cali wiil Cali Saleymaan oo ku toogtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa xasuutaa, dhegeyso.
Haye.
Toogashada labaadna hadday dhacday.
Waa gartay, oo marka toogashada hadda dhacday maxay ahayd?
Toogashada labaad hadday dhacday, waxay toogashada labaad waxaa weeye sidee bay qof level 47 wadata ay dad 40 iyo 29 iyo 43 wata ay uga daba yuusi karaan, ay uga hinaasi karaan? Inay laandheertay muujisay, waxay tiri ciwaankii waa kaasa hayso adi boqor qofka masaakiinta waxa uga dadar, masaakiinta waxa uga dadar. Hay, toogasho maamee taas?
Maya wala arrinta waa toogasho.
Horta ii kaadi bashkoo mid maqashaa.
Horta Daahirow, Horta libax bari u kaadi dee ninka moogta.
Hal kelmad baa hal kelmad ninkaas hal Ma horta islaan Islaan waaba qaadanaysaa.
Hadda caawa dhan baan aamusnaa, horta u kaadi waa kuu keenayaa. Inaad hadal jeceliya libax bariyo inaad kuu rogan.
Hadalkii baa hadalkii Inaad ma telefoon baa soo galay qolka halkaa.
Dee Daahir waxbuu weydiiyey, bal aan uga jawaaba, muudka maadii gashay inaadeen.
Ma hadalkaasa inaad iga kalluumay ii qolka laale.
Dee waa qaadanaysaa horta libax bariyo maa muudka gashay.
Si hadalka si.
Ma hadalka iga kalluumay inaad ii kaadi dahaa.
Waxbaa ka lumay uu sheegayaa.
Fiiri. Horta bashkow hadalkaa inaad horo ma jecli qofka bini'aadanka marka hadal wato inuu iga soo dhex galo. Qolka waa kugu ixtiraamaya.
May hadalka anaa wata waxbaan dhihi lahaa moogtahay, wixii baad dee mataqayo qaado waayahay.
Eeg inaad waa mahadsan tahay. Daalo inaad saaxiib soo dhowow. Niyow waxa adiga aad caado moodo dadka qaar wax xun bay moodaan. Aniga mid baa kaaga xanaaqay. Weligeena wax anigu aan qofka u qabo ma qarsado. Runtana rabbigaa nagu wada jecel. Ninka ragga ana sideedaba runta kama nixiso. Nin aaladan fahansan, rugcadaaya, siyaasiya, wax kasta fahmi kara, bahasha meesha u socoto garan kara baan ahay. Nin hadal loo hoos dhigi kara miyihi. War adigu nin xun ma tahay?
Maya, adigu nin xun ma tihid, anaa hadda ku dhahaya, laakiin kelmadaha afkaaga ka soo baxaya inaadeer dee annagana saamaynaysaa, Majeerteen saamayn mayso, annagana saamaynaysaa Cali Saleebaana. Waana ku sababaynayaa kelmadda annagu aniga ahaan ka xanaaqay oo aan qaadan waayey, maadaama aan ahay dee hogaamiye dhan oo beesha Cali Saleebaan, aan hadallada qaar hoos dhigi karin. Waxaa ka mid ah gabar dhan oo giftirad ah oo Majeerteen ugu laandheeraysan oo ugu level sarraysa baa waxaad leedahay ciwaankeedii aniga ayaa gacanta ku haya, anaana libaax Gurceelow kaaga diraya. Taasaaba gaf ahba inaadeer. Ma run baartaa mise been? Xaal baana taa kugu waajib inaad ka bixiso. Annagu ma nihin Majeerteen kaad nagu khaldayso, dadka meega loo qaata ma nihin. Hadallada aad ku hadlaysa hadallo annaga noo qalma ma aha, ka qabeel ahaan iyo ka reer ahaan. Gabadhan waa gabar laandheere ah, giftirad ah, level 48 maraysa, dadkan dadka ka taqaan. Laakiin inaad tidhaahdo gabar dhan oo magac leh, saameyn leh oo Cali Saleebaanaan ciwaankeedii hayaa, libaaxna waa ka dirayaa, yee tahaa iyadu markaa seebaad u hadashay? Kelmadaasaa bahdila.
Okay, su'aal
Lamana bahdili kartid dee inaadeer.
Su'aal kale ku weydiinaha xanaaqa.
Yaa dhamaasta, haddaad Majeerteen si kale isku haysaan oo challenge kale aad isku haysaan, we don't care.
Waryaa, labada kala saar, rag iska dhicin iyo calaacalka kala saar.
Anoo Anoo mud
Ama ninka iska dhici ama calaacal.
Kabaha qaadka anoo mud
Libaaxa bari, su'aalaan ku weydiinaa.
Nacalaa ka xaaladii ku dhashay ku yaala hadalkaaga baryo iyo waxaa iska dhicin iyo calaacal.
Nacalad baa waxa kan mud Midgaankan midgaan ku dhalay.
Su'aalaan ku weydiinaa.
Hadalka igu soo wareeji bashka.
Adeer owayaasha xataa annaga
Hadalka siiya, hadalka siiya, hadalka siiya.
Afka biijada.
Naga daa, waa sheekaysanayna, naga
Ma maqlaysaa, Libaax Baryow?
Haa, marka Daahir, anu saada kale waa ku wataa.
Libaax Baryow, mi maqlaysaa?
Laakiin kelmadda anaa adeer apologize ka bixi, waa intaa bes.
Okay, Libaax Baryow, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, siida.
Dabcan nin ragaa ta gabarna kula dhasho soo maha cawliyahana.
Haa.
Haddaan inta guursado ka ilma dhalo, adigu waxaa ka bedeli?
Fiiri.
Ay, adigu maxaa ka bedeli kartaa? Faasi adigu.
Hada Daahir.
Ha ku difaac.
Weli waxa weeye, Waa biyaha ka
Ku difaac ninka.
Waxaa bedeli kartaa, fiiri.
dagaalamaysaa miyow?
Waa runta, waxba
Fiiri, qofka asaa iskale mas-uuliyadiisa.
Waa run maaha dee bashko meesha haddaa dhiiqo soo furatay.
Haddaan aniga walaalka adiga la shirkoobo.
Maya, dhiiqa uma soo furan, gabadha ninkay doorata lagama celin karo dee midda.
Maya, ilaa adeer, xaashaa lilah.
Aniga haddaan aniga walaalkaa la shirkoobo.